Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Yaa way waxaan haddana. Sorry, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Corporation oo loo soo gaabiyay SMC. Waxaa livekan si toos u idinkaga imaanaya caasimadda Prishtina ee waddanka Kosovo. Waxaan rabnaa inaan sheegno kuu yahay Cabdullaahi Dawle. Cabdullaahi Dawle waa corneyl u dhashay qowmiyadda Mayland, wuxuuna kasii yahay qabiilka shanta caleemood oo ku abtirsada Digil iyo Mirifle. Cabdullaahi Dawle wuxuu ahaa abbaanduulihii guutada toddobaad, guutadaasoo haddaba fadhida inta u dhaxaysa Afgooye iyo degmada Wanlaweyn, gobolka Shabeellaha Hoose ee Mayland. Guutadaasi toddobaad waxay hoos timaadaa, sida caadada ay tahay hadda, ma arkaysa, qaybta 12-ka Abriil oo fadhigeedu yahay halka loo yaqaano Damaanyo, halka guutadan toddobaad markii hore ay ka mid ahayd qaybta lixdamaad, si toosna ay u hoos imaan jirtay magaalada Baydhabo. Laakiin taliyihii wakhtigaasi qaybta lixdamaad, Genaraal Cabdullaahi Ciiro, iyo ninka la yidhaahdo Odowaa Yuusuf Raage oo u kala dhashay Digil iyo Mirifle iyo Harti Abgaal Ciise Rati, ayaa isku qabtay gobolka Shabeellaha Hoose ciidamada jooga in guutada toddobaad iyo guutada lixaad oo hoos yimaada qaybta lixdamaad in uu ay ka amar qaataan taliyaha qaybta lixdamaad oo markaasi ahaa Genaraal Ciiro. Laakiin laba afle oo markaasi joogay guutada lixaad, isla markaasna hadda ilaa hadda uu joogo, oo u dhashay Habargidir Cayr, iyo guutada toddobaad oo markaasi isaguna Xasan Jaamici isagoo taliya ka ah laga qaaday, loo dhiibay Cabdullaahi Cali Mire. Kadibna markii Cabdullaahi Cali Mire loo dhiib uu dhintay, qarax lagula dilay, oo Cayr ahaa, loo dhiibay isla nin Cayr ah oo haddaba jooga Gaashaan ama Axmed Gaashaan loo dhiibay, oo haddaba taliyaha guutada toddobaad ah, ayaa la buusay. Buusitaankaasna waxa uu ka dambeeyey Cabdullaahi Dawle, isagoo ah abbaanduulka guutada toddobaad, in guutada taliyaasha oo dhan laga dhigay dadka ka soo jeeda Hawiye ama ka yimaaday Galmudug iyo Hirshabeelle, oo guutada toddobaad urur ka fadhiya Afgooyana loo dhiibay nin Habargidir ah, urur ka fadhiya Garas Bandiire loo dhiibay Gacmo Dulle wiil uu dhalay oo la yidhahdo Forfor, urur ka fadhiya halka loo yaqaano Wasmaxun oo ku taalla Baledogle ama garoonka milatariga ay Furugow iyadana loo dhiibay nin ka soo jeeda Hawiye oo Duduble ah oo la yidhahdo Cali Cabdullaahi Halac, oo in badan laayay dadka Digil iyo Mirifle, laba askari oo Digil iyo Miriflena ku dilay tabeelaha Walaweyn u dhow, dhibaatooyin fara badanna u geystay malaaqyada iyo nabadoonnada degmada Daafeed, isaga oo magaca Shabaab ku shaabadaynaya qof walba uu doonayo inuu dilo.
Wacalaykum asalaam.
Haddaba Cabdullaahi Dawle hadda qaraxan kuliyadda Jaalasiyaad markii uu dhacay, ragga lasoo qabtay oo ay dhaheen Damujadiid wuxuu ka dambeeyey qaraxaasi, waanu baaraynaa, 14-ka sarkaal ayaa lagu soo daray. Sababta loogu soo daray Cabdullaahi Dawle jagamahaayo taliyihii guutada, macnihii abaanduulihii guutada toddobaad waa laga qaaday. Sababta loo soo qabsaday ninkan hadda maxay tahay? Waxaa loo soo qabsaday dowladdii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markay dalka ay ka talinaysay, ciidamadan 14-ka Oktoobar qaraxii ka dhacay Soobe loogu magac daray markii la aas-aasayay guutadan culus, maskaxda ka dambaysa dhismaha guutadan ay la dagaashan yihiin Hawiye si ay gobolka Shabeellaha Hoose ee Mayland u qabsadaan, Digil iyo Mirifle iyo Biimaalna ay u baabi'iyaan.
Maasha Allah tabaarak. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wuxuu ahaa wariye Aadan oo ka sheekeynayo taliyaheena oo hadda lagu nabay oo la yiri ilaan waxaa la yiri lafa geel iyagaa laisku jibiyaaye ayuu ka sheekeynayay. Page-kaygan kusoo share gareeyay, page-kiisana wuu ku jiraa, asaa ka hadlay. Maasha Allah tabaarak. Marka intaan ka share garaysanayaan daaray moor, haddaa rabtiin inaad sii dhegaysatiin page-kiisa gala, page-kaygana gala, meesha ayuu maaragta ku faahfaahinaya waxa la idiin sheegayana dhegaysta. Maasha Allah tabaarak. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Busy aan iska yara noqday. Saacadana waxaan usoo galay saacadda aan firaaqada leeyahay waaye, galbihii firaaqa malihi, maasha Allah tabaarak. Soo marka waxaan rabaa inaan ka faa'iidaysto ayaan rabaa oon ka hadlo arrimaha socdo, maadaama ayaantan busy noqday. Aada u mahadsan yahay wariyaha siduu noogu faahfaahinayo, siduu noogu kala dhigaayo, sida loogu soo duulay Digil Mirif, sida aniga hadda aan kusoo qorto programkayga oo ah arrintan oo Walaweyn waxaa lagu qarinoyaa dhalinyaradan ciidamadan lagu dhameeyey oo Digil Mirif oo Biimaasho lagu dhameeyey Muqdisho. Digil Mirif ay isugu jiraan, laakiin ay u badan yihiin gaar ahaan la beegsaday, intii kalena ay ka fakatay, macnaha beesha Biimaal ayaa dabool waa la daboolayaa. Ma fahanteen? Dadkan way kasaayaan, waxay yaqaaniin waxbaa meel laga furaa albaab, albaabkaas markay isla kacdo waa la xiraa, albaab kalaa la furaa, waa la xiraa, albaab kalaa la furaa. Waxaana halkaan rabaa inaan kala hadlo oon ku cambaareeyo wariyaha, maxaa la ii sheeg, wasiir TikTok. Wasiir TikTok hadda ka horna waa sheegay qabiilkiisa laftuu kasoo jeedo waa in gacan biro lagu qabtaa, wasiirkaas la iska ridaa, wasiirkaas familkii iyo qabiilkii uu ka dhashay waa inay tuuraan, waa inay tuuraan Digil iyo Mirif. Ninkaas waa gadan yahay, boorsadiisa lacagaa loogu ridaa. Maanta iyagoo dhalinyaro Biimaal ah iyo Digil Mirifa dhammaantood, Digil Mirifa iyo inta soo raacdo gaar ahaan u badan yihiin Biimaalo, maanta reer Marka ay yihiin, ayuu wuxuu jeclaystay inuusan ka hadlin oo arrinta daboolo. Waan u jeeday maxkamadda asaga iyo Aadan Madoobe, guddoomiye Aadan Madoobe joog. Xasan Sheekh hadda kahor waad la soo shaqaysay, waad la soo shaqaysay, waad maxay ahayd toole lacagaad ku qaadatay, dhulalkeed kala goyseen. Laakiin maanta waxaan isdhahayay guddoomiyaha dab ninkii dab ku gubto dambastana dabuu u maleeyaa. Joog guddoomiye Aadan Madoobow, dhalinyaradan Digil iyo Mirifa oo laga gardaran yahay oo reer maxay ahayd toole Marka aha oo Shabeellada Hoose nadiifiyey, maanta waxay ahayd inaa u istaagtiin, inaa u istaagtiin. Maxaa meeshaan fariin ugu dirayaa madaxweyne Cabdicasiis Maxamed Laftagareen? Sida aa ku taagan tahay ku taagnow, sida aa ku taagan tahay. Dadkan waxay farfaraynayaan meel walba oo Digil Mirifa ayay rabaan. Haddou maanta Amiin Jeesow wax taraayo, Aamino oo la qarxiyey waa lagu sheekadiyaa lagu dabooloyaa. Gabadhii Ikraan iyo Aaminisuu ugu doodayo, ugu doodayo, ugu doodayo. Niyo waxaa la yidhi Irir Samaalaan ku gelinaynaaye, hubkaagana qaadee dhinaca Walaweynta, because waxay rabaan inay ku daboolaan sheekadan oo maxay ahayd toole ciidamada oo hadda loo wada istaagay oo laga wada qaylinooyo oo dadka oo dhan wada dhawaaqooyaan oo meel walba hubki la qaatay. Reer Walaweynna idinma joojinayaan, diyaaray idin yihiin. Ani waxaan dhihi lahay ciidamada, hadda ka horna waan dhahay, waa ku soo celinayaa, ciidamada joogto Galmudug iyo Galcad iyo Gaalkacyo, kulligiina soo noqda. Siduu Malaaqa idiin dhahay, Malaaqna maanta wuxuu ii yahay qodku, wuxuu iigu yahay maanta marti. Siduu idin yidhi Puntland kasoo gala, Hiiraan kasoo gala, qofna ha sugina, idin madaxweyne Cabdicasiis ha sugina, soo baxa. Waa la idinku talagalay in la idin qiyaamo, waa la idinku talagalay in laidin dhagro, waa la idinku talagalay in la idin dhameeyo. Siyaasiyiinta nin walbaba boorsidiisa u weyn. Maanta shicibkiina unbaad ka dhimanaysaan iyo dadka idinka damqanayo oon 24-ka sac seexanin oo murugta ay ku taagan tahay. Waxaan idin dhihi lahaa ka faa'iidaysta, soo baxa, Hiiraan, Hirshabeelle soo gala, waxaa soo gashiin Puntland soo gala. Wacalaykum assalam raxmatullahi barakaatu, waa idin salaama kulligiina. Marka ka faa'iidaysta, haddii kale inta idinkana laydinka mission laydin dhigaayo maa sugaysiin? Mission ayay idin samaynayaan dadkan, waa inaad ka faa'iidaystiin, waa inaad soo baxdiin. Maxaa kuu soo haray? Governmentiga, baarlamaanka xaq ma yaalo, nin walba lacaguu qaatay. Nin maanta dhan oo wasiir, warta wasiir TikTok waa anikaas, wasiir ma uu ka saayey, akhasulnaas waay. Nin maanta dhalinyaro maanta Digil Mirifa iyaga maanta ay u haayaan qalinka ay u haayaan, intuu soo galay oo wuxuu yidhi maalin kasta dadaa naga dhinto yiri, minis maxaa waxba nooguma jiro waay. Macnaa ma fahanti? Maxaa naga galay waay, maxaa naga galay waay. Anigaba waa nala kuwaas furuntay kusoo dhinteen, kuwaas iyagoo dagaal ku jiro oo dagaalamaayo ayay soo dhinteen. Kuwaana waa la qiyaamay, tababaraa la idin samaynaya layiri, kabacdi qaraxay u dhigeen. Ma isku mid maa? Isku mid ma aha, labadooda meel islama gelayaan. Marka waxaan dhihi lahaa ciidamada naftirkooda markay soo galaan, siyaasiyiinta idin gadanayo ayaga ha laga bilaabo. Ana mar walba waa dhahaa, siyaasiyiinta idin beecinaayo, idin gadanayo, ayaga ha laga bilaabo. Waa qurun waay, waa waxba kale ma jeclo dambiishooda, dowladday la safan yihiin. Waxaa la rabaa.
Dal shisheeye ayaa waddankii laga gaday. Waxaa la rabaa inay boorsada ay wadaan, projectiga ay wadaan in la fuliyo. Miinis 15, 16 ciyaal dhinteen. Maxaa anaga maanta o dhan noogu wadwadiin? Maalin kastaa la dilaayay. Macnaha fiiri, nin weyn waayo, fiiri, wasiiruu sheeganaya. Hadda fiiri, dhalinyaradan, ciidamadan asaa qalinka u ahaayo, wasiiruu u yahay, way magaca way wuu sheegtaa. Daraad wariye Aadan wuu soo galay, wuu sheegay, wuxuu dhahay muustigaa la garaacay, meelaa la geeyay, neefafaa loo qalay, projectay aheyd in la dilay aheyd, dhalinyaradaa la sooconay. Laakiin idinka ma fahmaysiin. Asagana suu u hadlaayay, u hadlaayay, u hadlaayay, weli wuu soo taagan yahay. Macalin Aadan weli hadalkiiu haya. Wariye Aadan, kheyr Allah siiyo, wax walbuu idin iftiiminaya, geed dheer iyo geed gaabanuu u korooya. Ilaa maa xalay aan u jeeday, aniga busy ahaa wallahi, asagoo ku jiro meel, maxaa la dhahaa, ii sheeg, uu ka hadlaayo oo kuwa contract ku fureen. Heerkaasuu gaaray. Intaas Digil Mirif inay madoobaan, ay gacmaha isqabsadaan, ayuu geed gaaban iyo geed dheer u koray. Laakiin dadka aanan fiirinaynin, aanan u jeedin, waa idinka. Waxaa idin dhihi lahaa, dowladii ma jirto, siyaasadna ma jirto. Dadkan siyaasiyiinta calooshooda u weyn, gacmihiina isqabsada. Shicibkoo dhan gacmihiina inaa isqabsatiin waay, inaad duulaan cad ay ku qaadiin waay. Siyaasiyiintan laftirkooda oo maanta inay inta soo istaagaan baarlamaanka diidan in la tacsiyeeyo, xitaa dhalinyaradii looma samaynin duugid wadareed, looma sameynin, macnaha duugitaan fiican looma sameynin, calanka lama dul saarin. Maalin kasta idinka le maali idin cuna, maalin kasta idinka le maa hoos maraysiin, maalin kasta idinka le maali idin maaragtay, ii sheeg, idin liida. Aawey, aawey, maad gacmaha isqabsatiin? Teeda kale waxaa idiin sheegayaa, kala diraa haddana meesha soo galay. Kala diroo sidii shalay lagu loo kala gooyo intii kaa horreysay ayaa laydin kala goynayaa. Amiin Jesowna shanta caleemood biyo xataa uma kabanayaan, kabahooda buudkaa ugu jiro, waa la iskankii qabanaa. Meesha Shabaabka joogo muxuu yahay? Idinkaa Shabaabe, idinkaa u baahan in laidin nadiifiyo. Xasan Sheekh Shabaab ma nadiifinayo, wuxuu nadiifinoyaa dadka dhulalka iskale ayuu kala gurooyaa, dadka dhulka iskaluu kala gurooya, dadka dhulka iskale wuxuu rabaa inuu kusoo duulo oo dhulalkooda qabsado. Fiiri, dowladaha wuxuu u sheegay inuu Shabaab nadiifinayo, waa beentiisa. Waxa loo soo jeesto oo in la nadiifiyo la rabo waa idinka. Haddaad tihiin Digil Mirif, haddaad tihiin Biimaal, haddaad tihiin inta soo raacdo oo maanta ku dulman calanka buluugga hoostiisa, idinkaa la idin nadiifinoyaa. Maanta lama nadiifinooyo, maanta lama nadiifinayo. Waxa ay sheegayaan waa been. Waxa ay nadiifinoyaan waa idinka, ma ahan waxa ay nadiifinoyaan Al-Shabaab. Daafeed, Walaweyn, Al-Shabaab maxaa keenay? Al-Shabaabka wuxuu u imaaday Amiin Jeesow inuu nadiifiyo Daafeed. Al-Shabaab maxaa keenay? Al-Shabaabka la sheega waa idinka, idinka waa Amiin Jeesow iyo kala dire iyo inta raacdo waay, iyo inta raacdo waay, oo 24/7 tuuladan markay tagaanay far geliyaan laga soo buriyo, tuulo kaley tagayaan faray gelinayan waa laga soo burinaa, tuulo kaley tagayaan faray gelinayan waa laga soo burinaa. Ballan Ilaahay waxay nagu tahay, shanta caleemoodna waa diyaarsan yihiin, qoryahooday qaateen in dhinac laiska kiin marsiiyo. Siyaasiyiinta oo afku labaleeblayaasha oo mindida labada af wataana, ciidamada gacmaha intaa isqabsatiin, Digil Mirif kulli dhammaan gacmaha intaa isqabsatiin, kuwaas wejigiina ka leexiya. Waxaan soo qabanayaa hadalkii ila talax tegay. Waxaan soo qabanayaa, ii sheeg, maxaa la dhahaa, ii sheeg, malaaqeenaan soo qabanaya. Bal ii kaada, balanaan ka qaada, waa ilooy. Ana hadalkayga gadaalaan ka qabsanaa, hadal badan uu rabaa inuu sheego, marka janis inaan siiyaan rabaa.
Maskaxdaas.
Ha, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Ku soco malaaq Maxamed, ku soco.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم أجمعين. Waxa waaye maanta waxaan ka hadlaynaa dhacdadan maanta oo Daafeed lagu qaaday. Marka waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, bal arkaay, bal arkaay, cadaalad darada ka socota arkaay. Ninkan Xasan Sheikh ah kolka horena waa ogeyn, macnaha waxyaabihii uu sameeyey waa ogeyn, inuu magaalada number 50 uu gubay waa la soconnaa. Cabdikariin Xasan Guuleed miaqan ayaaba oo wasiirka arrimaha gudaha ahaa ayaaba yidhi ba annagaa dembigaan geysanay buu yidhi, dembigaa annagaa geysanay. Marka haddana Shirkii Baydhabo markii uu dhammaaday, sideed oday Buur Hakaba ayuu u galay oo qoortaa laga bareeyey. Waa ciidanka dowladda, way bareeyeen. Xaajiyow, Koombaale, rag badan oo mataqaana macnaha oo haldoor ah ayuu naga dilay. Ilaahna waa ogyahay, ummadda Soomaaliyeed dhan way ogtahay. Marka waxaan u sheegaya ummadda Soomaaliyeed, ninka maanta yar beri waa weynaanaya, ninka maanta waxba aan haysan beri wax waa helaya. Allahu yarzuqu man yashaau bikhayri xisaab wey. Waxaa kaloo uu dhibaato u geystay, ciidan ayaa kasoo baxay Xamar. Markay dhanaan ay marayaan, waxaa yidhi ciidanka xag u socdaan? Waxaa la yidhi Al-Shabaab ay u socdaan. Waa soo baxeen. Markay degeen, markay ay degeen, raggii oo mas-uuliyiinta meesha ka ahaa oo Garmaqaata uu ka mid yahay ayaa wuxuu yidhi, dee ciidanka xeradooda, qoryahooda xeradooda ha ku haystaan. Markuu saas yidhi, dhagjaaf looma siin, qoryahiina soo galeen. Waa soo boodi, nin askari ah ayuu xabad ku qabtay. Wuxuu yidhi, keen buu yidhi qoriga, annaga waa idin degnay, qoriga kusoo gelina, idinkoo shibil ah soo gala oo caadi ah, dadka la mid noqda. Qorigii waa ka qaatay, wuu ka qaatay. Isla maalintiiba akhyaartii Biimaal ay u tageen, waxay dhaheen qorigaas waa nabareysan yahay, wuxuuna qoran yahay askariis qoran yahay, raalaha nala ahaado annaga maadaama sharciga aan gudubnay. Waa yaaleen oo Garmaqaatay u tageen. Waa reer marka markay Garmaqaatay u tageen, waxay dhaheen, qorigii soo dhiib, mar damba, mar damba, mar damba amarkaaga amar dowla mutiica layidhi. Dadkan amarka qoriga oo magaalada ay la wareegayaan waa joojinayaan. Waa ay weyeen, qorigii gacanta ka saaray. Odayaashii waa qaadeen. Gaafo ay dhahayeen generaalka waa loo geeyey. Marka loo geeyey, laba Cabdibile uu soo diray, laba Cabdibile uu soo diray. Maalin 6 saaca isagoo gurigiis ka soo baxay, asagaa lu sugaayo, intuu guriga ka soo baxay xabaddaa lagu furay dharraq.
Subxaan Allah.
Waa la dilay. Arsidee camal wariyaada aamusa. Marka dadkan dilowgeena iyo dhiiggeena aaday u barteen. Marka waxaa dhacay haddana magaalada Janaale, Axmed Shiino ee haddana asoo beeraha ka yimid ay haddana ku dileen. Waa haldoorka, haldoor dhamaantiis, haldoorka unbay fiirsanayeen. Waa dileen, qorya ku tureen. Asaga iyo mid kale ahaayeen, qoryaa garab ku surnaa. Markay horey ku tureen, waa gambadeen, qoryaa ayaan ku tureen. Baabuurka Cabdibilaha ma dhaqaaqin. Marka ileen nin oo khanaasa ayaa baabuurka saaran bu. Markuu madax saa kula soo madaxu ka toogtay Axmed Shiine, Allah u naxariisto, isana shahiidu ku dhintay. Waa la aas, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Inaa lillahi wa
Marka haddana Muure ay yimideen laba oday oo dhaheen mataqaan macnaha waxaan masaajidkay ka hadleen, waxay dhaheen waxaan garmiyaa, yaan u garsheeganaa, yaa noo gar qaadayo anaga sheekh iyo ciidankiisa, yaa noo gar qaadayo. Maalinkii lamaad maqribkiyaa loo yimid masaajidka, salaada maqrib markii laga soo baxay, haddana labada ninaa la joogtay, labadii odayaal. Marka arrintaasi ninkan dhiiggeenu bartay, haddii la jiif lahay iyo haddii mataqaana macnaha oo la iska celin lahaa kuleytabo, maanta waxay u taallaa bahweynta Biimaal iyo Digil iyo Mirif iyo intii la tagtay oo dhammaantood ayay la taallaa. Marka naflaqaba shay ma qabo. Ninka Aadan Madoobe ahaana, Aadan Madoobe Macnaha asalkiisa muxuu ahaa isaga? Macnaha waa nin macalin oo fidnoobi wey. Marka waad la socotiin saaxiburashwa inuu yahay. Marka rasuulka sala Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: "Alraashi walmarshuush masiirahum fi nnaar." Marka Aadan Madow, Qur'aankana waa taqaanaaye, ya iska baashaal, iska baashaal. Alxisaab yowm alxisaab, alxisaab yowm alxisaab. Marka taas ayaan ku leeyahay, Aad Madoobe, xisaab maalintii aakhira taalla. Xasan Sheekhna waxa waye mataqaana macnaha xaa cunaa, xaa cunaa unbaa kasoo hartay meeshii la yidhaha mataqaana macnaha waxbaa lagu siinaya. Haddii Soomaali dhan la dhawaa hala dilo, waa la dilaya ilaa Daarood aan keen. Daarood mu dhawaa karo.
Waxa
Lianna Daarood mu dhawaa karo, lianna Daarood horey u ammaaneen. Waxay dhaheen: "Ninkii sarta fuulo Suldaan Cali waaye, ninkii dhulka joogo addoonkiisa waaye." Marka waxay umaleeyaan weli karbaashkii Suldaan Cali Yuusuf Kenadiid raxmatullah caleyh inuu yaal ayay umaleeyaan. Marka Suldaan Cali Kenadiid, Allah yarxamo, waa dhintay, ma noola, laakiin rag buu dhaafay, rag buu dhaafay. Maasha Allah, Allah qawiyeeyo, Allah kor ka dhigo, insha Allah, biidni illahi kariim.
Insha Allah. Su-aalaan ku weydiinaa, Malaaq Maxamed Malaaq Khaliif Siidow. Waxaan maqlay in maaragtay ciidamadii qaarna kasoo baxeen, qaarna ay isdiyaariyeen sidii ay isaga celin lahaayeen cadowga. Arrintaas ka waran.
Arrinta waa okay, waa la soconnaa. Macnaha waxa weeyaan meesha inay dowlad jirin dad baa maqlay, dadna maya maqlino. Lacagtaa ladin goynaya baa layidhi. Maxay tahay lacagta? Lacag 150 isku soo hartay. Bisha dambene 50 ay imaanayaan, 100. Fahamtaa? Ninkaa raban guryaha bartiisa aada imaanaysa, waa caadadiisa. Marka intii goor goortaa iskaga soo baxa, intaa lidin dilin ka soo baxa meesha. Nin karti leh looma baahno. Dhammaanba Digil Mirif, dhammaanba inta lixdan gobol degan ha soo baxaan, ha soo baxaan. Hadduu aliin leeyahay, maanta waa noolahay, maalin aan maalintaan ahayn ayaad ka shekeyn doontaan. Ka soo baxa meeshaan, dowlad mataal. Ninkan waxa weeye mataqaana macnaha dhul balaarsi ayuu wadaa.
u raadinaya
Haddana ma ahayn mataqaana macnaha markii hore uu ahaa markii hore, laanna adeerkiisa Kulmiye Afrax, Xuseen Kulmiye Afrax aabihiisa, adeerkiisa ayaaba hadda ka hor intuu isticmaalka imaan ayuu isku soo dayey. Marka meeshaan Lafool agtiisa ayuu Biimaal jooga markaas. Qabiil la yidhaahdo Jilib oo Biimaal adeerkiisa oo Dabro la yidhahdo ayaa meesha deganaa. Marka nin geesina u ahaa Kulmiye Afraxaan, laakiin gees cangaag buu ahaa. Marka wuxuu yidhi, waxaa yidhi: "Xoolaha aad wadid oo beerahan daaqeen, beerahan dada iskale oo ku tabcee ya laba dibiya lagaa qaadanaa," layidhi.
Haye.
Markaasuu yidhi: "Xaa tireen, xaa tireen, xaa qaadaysin, qaadimaysin, xoolaha anaa iska lehe." Maxay taad leedahay? Maanaa idinku cuni xoolaha, anaa idinku cuni xoolaha, maanaga cuni. Haa, xooliya ulala qaati, hal geesaa la jibiyo xoolihii, waa soo booday, warankiisu la soo booday, meeshaasan lagu dilay, meeshaa lagu dilay. Madaxiisa waxaa la suri aqab ku yaal meeshaa hadda mataqaana macnaha Lafoole smart ayaa la suri, ayaa la suri. Marka dadkan waa macnaha hal xalaal ma yaqaanin, waa xaaraan ku nool. Marka Ilaahay subxana watacaala waxaa aga baryaynaa Ilaahay masiibo, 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 masiibo weyn Ilaahay haa u keeno.
Aamiin.
Aan noolnahay.
Teeda kale adaa hadalkooda tida, Malaaqow, ma u aragtay? Aniga waa u arkay, maadaama hadda ciidamadii lagu laayay inta marka laga soo waday Muqdisho lagu laayay kuliyadda Jaalisiyaad, oo sheekadii socoto oo arrintii la meel dhigin, ayaa maxay ahayd hoole.
Amiin Jeesow intuu hub qaatay oo Bari Weyne fadhiista oo wuxuu dhahayaa Bari Weyne agteeda ma fadhiisanina, bannaankay joogaan, waxay leeyihiin Al-Shabaabaan nadiifinaynaa. Marka aniga ra'yi ahaanteydii maskaxdeydan waxay i siisay in arrintii iyo ciidamadii hawshoodii meel lala dhigin, in lagu dabarooyo oo lagu daboolooyo oo arrin kale oo tan waxaa la rabaa in la daboolo oo tan laysla qabsado meediyaha. Hadda ma fahantay? Maadaama meediyaha ayaantan dhallinyaradan loo wada doodooyo oo yar iyo weynba, dal iyo dibadba la wada istaagay, Soomaali weyn oo dhan la wada istaagay oo loo doodooyo, ayay waxay rabaan inay ku daboolaan arrintan. Hadda Walaweyn intay kala u dhiibeen Amiin Jeesow, intay u dhiibeen Xasan Sheekh uu u dhiibay hub oo tangiyaal uu u dhiibay iyo maxay ahayd toole oo uu u diray oo yiri orod Shabaab kasoo dhici. Ma Walaweyn baa Shabaab joogto? Ani marka waxaan u arkaa sheekadan in lagu daboolooyo dhallinyaradii masaakiinta oo ciidamadii lagu dhameeyey arrintooda meel la saarin ayay waxay rabaan inay arrin kale lagu furaan. Ani saasaan u qaatay, adigana say kula tahay? Ani ra'yigayga waa.
Horta ninka Amiin Jeesow ah, macnaha shay wax ka noqday aniga ma aqaan, laakiin waxaan ku ogaa aniga nin caaqil ah oo way arag ah oo mataqaana macnaha oo karti leh oo yaqaan dadkuu la degan yahay, mafahamsa? Oo mataqaana macnaha oo edeb lagu wada deganaa, mataqaana macnaha kana Hawiye iyo kana Digle aysan jirin, fahamsa? Nabadun ku noolaa, fahamsa? Macnaha nin aqoon u leh way, laakiin xoogaa waxaa umalayna mataqaana macnaha in oo loo hanjabay ama lacag la siiyey. Marka waxaan leeyahay Amiin Jeesow
Ama Irir Samaalo lagu darayba dheh, ama Irir Samaalaha naftarkiisa lagu daray si loo caawiyo.
Marka waxaa yeeshaa Amiin Jeesow, Amiin Jeesow la hadlaya, waxaan leeyahay walaalow, annagaa bad nagu furan, bad kala ha nagu furan.
Hadduu furana wallaahi, hadduu furana reer Walaweyn diyaar waa, yar iyo weynkooda qoryay qaateen.
Annaga ma rabno nin gaal jecel inuu dhintan ma rabno, nin Digle inuu dhintan ma rabno. Marka waxaa yeeshaa walaalow, gadaal u noqo, canuuftaada dib u liq. Al-Shabaabna adan maxiro karid, askarina ma tihid.
Sax.
Fahamsa? Askarina ma tihid. Macnaha naftaadana ha fahamsa? Waa taqaanaa dadka shan caleemado kasoo jeeda, waa taqaanaa gurey shan kudhiigle, gurey shan kudhiigle aa jooga meesha.
Sax.
Fahamsa? Macnaha dad layesta kale maaha, fahamsa?
Aqoona.
Waa taqaan, aqoon fiican waa leedahay. Naftaada ha haligin, ehelkaaga dhalinyarada asoo wadana ha haligin. Waa kula talinaya, waa kula talinaya walaalo, waxaan ku leeyahay dib u noqo.
Maasha Allah.
Dib u noqo, dib u noqo, dib u noqo, taariikhda xasuuso. Nin caaqil baa tahay, aqoon-yahan baa tahay, xildhibaan baa tahay. Marka Soomaalidan baa xildhibaan u tahay. Hadda annaga caloosheena banaanka taalla. Haddaad leedahay mataqaana macnaha aniga dhalinyaradan waa baabi'inaya, lacagtii aan sii lahayn waa liisoo dhiib aad leedahay, ya adiga annaga iyo Xasan Sheekh isku dhaaf.
Maasha.
Sheekh barafkiisa barafkiisa.
Baraf gadowgiisa ku noqaa dheh.
Iyo gaas gadoogooda maart ay ku noqonayaan. Waxa waaye carabta waxay tiraa mataqaana macnaha ninkii niman tilijin hadduu taliyo, nin baa suuq alximaar bay dheheen, dameerka yaa wadaay. Niman tilijin hadduu tago, hadduu niman talijirin baa tagaa, ninkii talijira tagaa. Marka waxa waaye mataqaana macnaha waxa kan marka hore qalad bay ahayd, qalad bay ahayd. Marka waxa Soomaaliya ha noolaato insha Allah, Ilaahay idinkiisa. Digil iyo Mirif ha noolaa. Ilaahay subxana watacala waxaan ka baryaa inta bogtana Ilaahay hanoo boogadhayo.
Aamiin.
Goob walba, goob walba laysku yimaado, guusha nagaa iskale.
Insha Allah.
Fahamsa?
Ilaahay idin.
Taas waa la og yahay, fahamsa?
Insha Allah.
Waayo hal jilib, hal jilib maal ah ay Hawiye dhan iska dhici waayeen. Taariikhda xasuuso, 16-kii hal jilib oo Biimaal ah ay iska dhici waayeen. Mar curyaan ha keenaan, mar ha keenaan mataqaana macnaha indhoolayaal ha keenaan, mar ha keenaan mataqaana macnaha koordhuqaashi oo joogeen ha keenaan. Marka dambe askartii dowladda keeneen, askartii dowladda keeneen, waa tii number 50 ay gubeen. Dhacdooyinkaas dhan waa qoran yahay Xasan Sheekh.
Meelay u taalaa.
Aana qabiilne Aana qabiilne futureka maanta 2023ga, 2040ga haddaan noolaano, 2050ga waxaan anaga waa qorana, fahmaysa? Macnaha duriyadeena iyo waxay dhalaan iyo wixii sii dhalaan ayaa meel u dhigoona.
Taariikh baalmadooda ugu jirtaa wax alla wuxuu sameeyey Xasan Sheekh.
Marka Farmaajo joogay Habargidir, marka xoogaa degan yihiin, buuq maa dhacay? Buuq ma dhicin, xataa laba iscays xataa ma leh.
Waa nabadaa la dhex dhiga dhexdooda, sax, dhexdooda nabadaa la dhex dhigay.
Dhexdooda nabadaa la dhex dhigay. Weligiina martaa soo dhawey jirteen, soo dhaweey yiri Farmaajo.
Sax.
Maalin uu hadlay.
Maasha Allah.
Ya soo dhaweysa lagu yaqaan, soo dhaweey idinkana marta edeb leh noqda, alqariib kun
Hadal fiican.
Marka nabad baa lagu noolaa. Maxaa keena hadda beladan iyo buuqan? Maxaa keenay? Miyaa Ilaahay ka cabsanayna? Ma wax caaqil oo mataqaana macnaha oo hawiye ku jira male, wax caaqil
oo ceshto.
Oo ceshta male, fahamsa? Marka aawe Xaaji Muuse Suudi? Aawe waqtiga Xaaji Muuse Suudi aa nabad ugu noolaa Soomaaliya?
Xaaji Muuse Suudi asaabtiisa haysata be, wuxuu dheebe wax walba asagaa leh oo dheeb maqlayno, usaab waxaa ku jiro be, usaab yak lagu haystaaye.
Xaaji Muuse Suudi waqtigiisa nabad tiili iyo hadda waqtiga Xaaji Muuse Suudi fiicneed. Hogaami kooxeed, hogaami kooxeed, hogaami kooxeed wax lidaa mate. Marka Xaaji Muuse Suudi Ilaahay cimri dheer caafimaad Allah siiyo. Alle annaga Ilaahay u dacwoonayna. Teeda kale niman rag oo taariikh lehen waana yaqaana Xaaji Muuse Suudi, waana yaqaana, ma fahmaysaa? Xaaji Muuse Suudi yow hadhowdii hana eebsanayna, yowm min alayaam anaga waa aarsan doonaa, yowm min annaga waa aarsan doonaa. Marka Xaaji Muuse Suudi yow shahaada ka noqo, shahaada ka noqo. Harta Abgaalow shahaada ka noqda. Daa'uuda Wacbuudhan, Celi Cumar shahaada ka noqda. Ninkaan cidiina waaye, naga qabta hadduu Allehin Alle yahay.
Ayaga yaab isku dira be, iyaga yaab laba qabiil istuboosaa la yiri. Waxaa aaday madaxweyne xas ya Sheekh Shariif.
Ayaga waa Ayaga Sheekh Shariif xafidahullah, xafidahullah wayarcaah, Ilaahay cimri dheer caafimaad cibaad suban Allah siiyo. Sheekh Shariif ayaa mataqaana macnaha yimid, asaga waa soo xalin waay, joortagu uu soo cararay, uu yiri mataqaana macnaha.
Ma soo xalin waaye Sheekh Shariif? Ma soo xalin waaye?
Maya, Sheekh Shariif waa xalina Sheekh Shariif.
Yaa soo xalin waayaa tiri?
Xasan Sheekh.
Ha.
Eelboorku ka bixi waayo, eelboorka xabad loo geeyey. Insha Allah si xun u dhimaan leena.
Ha, Ilaah isku diro.
Si xun u dhimaan ay.
Haye, iigu ku jir leenka haddii rabtidna maaragtay, haddaa haddana hadal soo xasuustid aan kusoo qabanayo, anaa haddana jafaayo kuwaani ciilka waxa ay ahaaye wasiir Tugtog iyo aadamadoo aan rabaa inaan jafee. Ku jir leenka, haye.
Aadan Madoobe waxa waaye marshuush waaye.
Calooshiis u shaqaysta waaye guddoomiyaha. Ani waaba faaninayo, waa hadle, maasha Allah, waa hadle aan dhahay.
Diin ma leh. Arraashi wa marshuush, Aadan Madoobe, arraashi wa marshuush masiirhum fi nnaar. Adduunkan ayaa macduuda waaye, taas ogaaw. Haddii hilmaantane oo garbeedka xun oo kumaasiyin ya macnaha yowman ayaam wax xasuustan dad insha Allah.
Insha Allah, haye, leenka ku jir.
TikTokna waxaa leeyahay ya magaca aad haystid, magaca aad haystid waad nooga helaysa. Macnaha raxweenna waa ahay, waa leedahay raxween ma tihid, macnaha garacaa tahay, garacaa tahay, macnaha asalkaana waa la baaraya, waa lagu soo saaraya. Aniga waxaa maqlay TikTok hooyadiis inay tahay Sitabaaburo, Sitabaaba gabadha la dhihi jiray.
Ya sitibaaburo, sitibaaba dhe.
Aadhashaha.
Hay.
Saasaa maqan. Marka ina Sitibaaburow.
Allaar meel akhlaaq la kuma soo korin hadde.
Ahey, ninkaska ninkana maxaa malaysa waa loogu horeeyey.
Ha, meel akhlaaq la hadduu kusoo kori lahaa maanta dhalinyaradaas masaakiinta eh waxba aanan galabsanin oo inta quraac la siiye la yiri isdiyaariya, Allah kabara adduunyo. Wallaahi nin walba gurigiisa ugu galay. Wallaahi siyaasi kasta oo lug ku leh gurigiisa ha ka dhex fisho gurigiisa. Qof walba ciyaal waa qabaa. Dhalinyaradaas masaakiinta eh 20-na ugu weyn ugu sii yaryar ya oo lagu dhameeyey Oo xaasidnimo nin hub wato loo dhexgeliyey ya, oo haddana la rabo isla idinkii lafageri iigaa la isku jibiya ayaa layidhi, isla idinkii in qoorta laidinka geliyo, la yirahdo iigaa ayagaa maxay ahayd toola sameeyeen kuwoodina. Weligeeday dhici jirtay haddaanan istaagin. War siyaasi ma qabtiin, siyaasiyiinta inta fiican ma ahana, inta xun iiga ka bilaaba aan idin dhiilay ani. Haye, leenka ku jir, anaa sii wadaaye. Marka wuxuu ahaa malaaqeeni Malaaq Maxamed Sid Khaliifo uu ahay, kheyr Allaha siiyo. Qiso fiicanuuna idinkaga sheekeeyey. Hadhow dadka gadaalka imaaday markaan ka baxo, ani wax yar markaan hadlaba asaan soo qabtay, ka dhagaysta. Qiso aad u fiican uu ka sheekeeyey. Runtuu sheegay, wuxuu yidhi markuu Farmaajo joogay balaayadan ma jirin, nabadaa la dhex dhigay, labada qabiil way isla deganaayeen. Waxaa la yidhi idinkana marti waxa noqda edab leh, idinkana dadku waa soo dhawaysiin, kheyr Allah idin siiyo. Dadkii saas la yeelay aa maanta qooqooyo. Laakiin waxaa la yidhi sharciga, waxaa la yidhi qofaan shantaada kaa celinin sharci kaama celiya. Hadda taagan tahay wax sharci la dhaho ma jiro. Waa inaad gacmaha isqabsatiin, waa inaad soo istaagtiin. Ani hadda waxaan arkay ciidamo badan oo reer Walaweyn oo isdiyaariyeen oo qorigooda haysta oo dagaal diyaaro ah, iyo ciidamo badan oo Biimaal oo isdiyaariyeen oo dagaal ah. Gobol walba dhulkiisa nin walba ha barotogtagaraysto. Haddaanan isku imaan karin ya Shabeellada Hoose laftirkeeda, haddiinan isku imaan karin, gobol walba inta joogto isku dhafan, for example markoo kale Digil iyo Mirif iyo Biimaal oo isku dhex jiraan iyo Garar inta isku dhafan, qabsadee markadiina xoreysta. Baraaba inta joogto Digil iyo Mirif isku dhex qasan, idinkana xoreysta. Inta joogto Walaweyn ya, idinkana hadday ku jiraan iyagana qoladan oo maxay ahayd toole isku dhex jirka haddaad tihiin, idinkana xoreysta. Gaal Jecel oo hadda nabad ku jooga oo Amiin Jeesow rabaa inuu broblem ku kiciyo. Daraad sheekadii way jirtay, daraad sheekadiiyo laysku dagaalo. Aniga naftirkayga walaalahay waayo, waa ila dhashteenoo waa kuwaano, waa hataa colaaday ii qaadanay dheheen, annaga maa haddana nagu soo jeesatay, idinkaa gardarnaan dhahay, daaqaa ku imaan jirteen. Weligood Gaal Jecel daaqay ku imaan jireen, waa ila dhashteen, habaryaryaashayaa dhaleen, abti kulli waxay ii yihiin. Laakiin runta ma rabaan, hindha runay ku ooyaan. Qaarna way ifahmeen oo maanta inaysan nabad inay ku joogin aysan rabin, ay dagaal iyo wax qasqas. Waxaan hurinooyo waa Amiin Jeesow iyo kala dire, kala diraaw kii hore sii loo kala gooye adina lagu kala gooynaa. Soo soco Amiin Jeesow, adigana malagaagi aad gacanta ku wadataa saddexda nin oo kabaha aan qabin ood leedahay technico. Ani technico fiicanaa buu malaynayo marka la iisoo sheegayo masawirka ma arkin. Haddaa masawirka fiiriya, labada xabo oon technicada ahaynoo qoryaha xumo hal mar haddii guruf la siiba dhammaanayaan. Waxaas technica ma aha koo dheh. Ani technica badan in la siiyo, hub badan loo dhiibaa umalaynayo, gadaalna waa laga soo cabaynaya layidhi waxaa ku dheefaysa male. Shanta caleemood diyaar waaye, mindiyay qaadanayaan, hubay qaadanayaan, waa la iska keendhicinaa. Gaal Jecel oo hadda nabad caano ku geynayo, jooga jooga. Dadkan way isku dhex jiraan, dad walaale waay, way isla maxay ahayd tol daaqay keensadaan, way isku nabadda ay ku qabaan. Joog Amiin Jeesow iyo kala dira, dabka aa hurinaysiin joojiya. Xasan Shiikh yuusan intuu Irir Samaale idinku darin. Daraad jaranjaraa lagaa dhigtay, haddaa wax soo dhacsanaysid ya. Aamino aawo, Aamino, Aamino aawo, waa maqan tahay, Allah u naxariista. Ikraan aawo, yee ahayd, idinkay ahayd, ilaa hadda waa soo dhacsan laadihin. Daraad adaa afkaaga intaa soo gala laba wajiila taa laba wajiile intaa soo gashay, waxaa tiri annagana reer Walaweynna waa nagu dirteen, jaranjaraa naga dhigateen, waxna nooma qabanin, gabdhaheenina waa lalaayay tiri. Haddana marka lagu yidhi Irir Samaale kusoo darsan, kaale Irir Samaale soo gal, ya hubaan ku siinaynaaye, dhinacaan Walaweyn ka gal, waxaan ku daminaynaa sheekadan oo ciidamadan masaakiinta lagu dhameeyey Muqdisho, kuliyadda jaalisiyadan ku daminaynaa. Marka lagu yidhi doo waxaa tahay ey la dirayaa tahay, nin nasab sheegto Amiin Jeesowow matiid eeyaa tahay, nin wixii loo sheegay qaadanaya. Eegaa marka la yirahdo qofkan qaba qabanayo, nasabnimadii shalay aa ku taagneed haddaa run sheegaysa, maxaa u dhihi weysa dhiigga Aamina Ikraahna loo keeno? Aawo dadkaagii oo la xasuuqay aawo, maxaa u dhihi weyse? Ma dhihin, because waxa waaye lacagaa lagu soo siiyey 5-tan malyan oo la buunbuuninayo, asagana wax kasoo qaatay. Wallaahi iyo bilaahi been idiinma sheegaye, wallaahi yaan ku dhaartee. Horta meeshaa horta siyaasad kuma haysiin, siyaasad horta waa idinka dhamaatay, siyaasad ever waay. Horta ani waxaan ku riyooday Farmaajo soo noqday, wallaahi oo bilaahi waxaan ku riyooday Farmaajo soo noqday. Ani Farmaajo hal condition aan ku haystay, because Mukhtaar uu xiraan ku haystay, laakiin intiisa kale 100% way fiicneed. Dadka shicibka iyo dadka masaakiinta wax waa u qabanayay. Reer Biimaal iyo Markana nabadu dhex dhigay. Habargerida iigana idinkoo isdagaalno yiri isla noolaada, idinkana marti sharaf la noqda, idinkana wuxuu yiri soo dhaweyn fiicanaad samaysiin, weligiinba laydinku yaqaanay. Sidii Siyaad Barre lugtiisiyuu qaaday, cagtiisiyuu qaaday.
Ani wallaahi been ma idiin sheegaaye, Farmaajo waa 5 sana caynaya. Wallaahi habeen dhexdaas riyaa la iigu keenay Farmaajo soo noqdoo laga daba dudayo, loo sacbinayo. Riyo waay, maxaa ka qaadi karaa riyada? Waxaa la yidhi salaada markaan saas u dukaday, subax kasta markaan salaad fajr dukado, suuratul waxaan akhristaa suuratul Yaasiin akhristaa. Suuratul Yaasiinkii akhrista, waa seexday, wallahi waa soo baraarugay. Hal qofaa u sheegay, weligay kama sheegin live. Wiigaa kasoo wareegata Farmaajo soo noqday oo laga daba dudaayo, Farmaajo soo dhawo la dhahaayo, aan wallahi ku riyooday. Waxaana riyo waayo, Ilaahaana iskale. Ilaahayna waxaan ka baryay waddankaas Soomaaliya ninka u fiican, ninka u fiican. Tan riyadeyda waay ani aan ku riyooday, laakiin ninka u fiican oo nabadaynayo oo guul ka dhigaayo oo dadkaas naga celinayo sidii Siyaad Barre. Siyaad Barre wuxuu naga celin jiray, wuxuu naga celin jiray dadkan hadda annaga sida malaaygeena badaha ka baxsanayo oo rabaa inay soo degaan, nala kala googoosto, inta dhinaca Etoobiya, dhinac inta Kenya, dhinac inta, waana lagu soo shamuumay, waana la kala googoynoyaa, waana la kala googoynoyaa. Ma fahamteen? Waana la kala googoynoya. Ma fahmowsiin marka? Ma fahmoysiin marka? Haddaan fiiriyey weygii uu Farmaajo uu ku haayay bar maxaa dhahaa marka, wallahi way fiican uu ahaa. Waa ka hadda malaaqa ku jiroo sheegay. Annaga problem kaleana haystay, siyaabo kalean ku dheganayn, arrimo kale uu maaragta nagu sameeyey, taasaan ku bursanayn. Laakiin another way, dad waxaa jiray ku nabad qabay aa jiray oo ilaa hadda taageeru ah. Annagaan dhinacaan kale waxaan ku ahayn mucaaradaan ku ahayn, because problemka uu nagu hayay ayaan fiirsanaynay. Ma fahanteen? Laakiin wax walbaba barashay u baahan tahay. Dadkan waxa waaye dad usoo jeestay inay dhul dhacaan, dad usoo jeestay dhul inay dadka kacsadaan ku dhaartay waaye. Ma fahanteen? Ani waxaan arkay anoo program ay ku jiraan intaan galay dhahayaan ballan waxaa idinkaga qaadnay yaa sida Ajuuraanka in hal hal la idin tiriyo. Ma fahanteen? Ajuuraan ma eber hadda waa joogaan, ayagaan baraha bulshada soo gelin maahan. Ajuuraan tifaq waay, waa buuxaan, waa joogaan ayagaa. Laakiin waxay u malaynayaan maadaama ay la dagaalameen inay dhameeyeen. Ma dhamaynin, hadda layba soo kaceenba, hadday kaba soo gashteen. Ma fahanteen? Inkastoo qof walba qofka dhinacaas ka soo baxaba ay Irir Samaalo ku tirinayaan, qof alla qofkii arkaan inay ishiisa macdahay soo galay leeyihiin. Hadda daraad tii Baraawo ka dhacday, anagna waa isqabsanay. Maxay sameeyeen? Sheekadii waa la qaboojiyey, Baydhaba cunuqabateen lagu sameeyey. War sheekada programka soo isku daba socda fiiriya. Baydhaba cunuqabateen lagu qabtay, dhag maxaa lagu soo xijiyey? Wiilashaanaa la qiyaamay, mujeedido lagu hololabiyey. Fiiri, nin walbo iyo naag walbo hooyii aabbo waa tahay, waayo siyaasiga naftarkiisa aabbihii hooye ciyaaluu leeyahay. Haddaad intii lacagta ku qaadatay ciyaalkaas masaakiinta, Ilaahay hoostooda ha ka siiyo. Inta lacagta ku qaadatay mishinkaas oo siyaasiyiin ah, Ilaahayaan ugu barinay. Biimaalna waa fariisteen, Qur-aanay akhristeen, waa masaajidaday kasoo habaarta mooyaan. Mar dhow hindhihinaa ku arkaysiin. Inta lug ku laheed, intaan lug ku lahayn bariyay ka yihiin. Inta lug ku laheed, inta mishintay, inta masaakiintaas halaagtay, inta hooyooyinka masaakiinta hindhahooda ka leexiyeen, intaasoo dhan waxay u ahaadeen in habaarkaas uu qabto. Wuu qabanayaa soon as possible. Nin masaajid loo galay oo fataxada lagu soo maray, wallahi ciyaar ciyaar maaha. Soon as possible waxaa qabanayo habaarkii ay soo habaartameen ayaa qabanayo, waayo dhalinyaro oo meel ayaga guud u ahoo ay wada taagnaayeenoo hal qabiil ah aa la beegsaday. Qofka saas yeelayn qof meesha ku jira le waay oo og dhalinyaradan qabiilkooda iyo intaas inay group yihiin oyna ka baxsadeen. Waa dad og waaye dadka arrintan sameeyey, waayo qof kale ma og. Qof kaloo banaanka ka imaaday soo u socdo dee xerada waa iska geli lahaa, laakiin meesha la abbaaray waa meeshay dhalinyaradan masaakiin. Waa dad mar hore buug iyo qalin u qaato casharkaaneeti macnaha nidaaminayo waay. Laakiin faatixaa loo maray siyaasigii maanta aanan maxay ahayd toole dhalinyaradaaseti aan ku jirin beryuu ka yahay, laakiin siyaasiyiinta ku jirto Ilaahay waxaa uga baryay habaarka ay soo habaartameen inuu Ilaahay qabto. Annagana waa habaaraynaa, nin walbaba gurigiisa Allah ka hoosiiyo, gurigiisa Allah ka hoosiiyo. Maxaan kaloo leeyahay? Sheekh Aadamadooda guddoomiyaheeni ya baarlamaanka aa fadhisay, Soomaali weynaa u fadhisaa. Dhalinyaradaas waa Soomaali. Haddii adi lacag lagu siiyey, soo caddayso. Ninkan wasiir Togtog waaba Al-Shabaabba, Xasan Sheikh uu la shaqeeya, Al-Shabaab waay. Been maa laisku sheegaa? Dhashii waxa waaye indha caddo waay, waa la yaqaanaa, wixiisii hore waa ku jiraan. Ma fahanteen? Haddii aniga qabiilkayga maanta waa Digil Mirif waay, laakiin haddaan u hadlaayo daacadda, aan ka hadlaayo xaqa, maanta ninkaas sida uu ku dhaqmaayo, lugtii hore meeshuu marsiin jiray ayuu ku shaqaynayaa. Sidii hore Al-Shabaabkii hore inuu kasoo dagaaloo malaynaya, laakiin waa Al-Shabaab baarlamaanka ka tirsan waay. Dadkan wax qallibayuu ku jiraa. Dhalinyarada asaa kaxeeyey, asaa waday, asaa geeyey Meel muusig lagu tumaayo waa lasoo shaaxaystay. Wariyaha soo gala, wuxuu yidhi: "Warjooga, muusikadan ya idin sirin. Wasiir TikTok Jaamac waa idin sirooyaa brograma." War horta wariye Aadan le dhegaysta, wariye Aadan le dhegaysta. Geed gaaban iyo geed dheer wuxuu u koray mishinada laydin dhigaayo oo maalin kasta Ilaahay oo maanta maxay ahayd toole lala soo socodsiiyo oo idin sheegayo. Laakiin idinka waa ku tusaale qaadan weyseen. Haddana maxaa la rabaa? In maxay ahayd toole corneel oo reer Walaweyn in arrintii dusha laga saaro ayaa la rabaa, because iyagaa rabaan beri inay iska dhigaan. Ya iyagaa la rabaa. Ayagana waxay ku badan yihiin ay ku dhamaadaan mawtalfaji ay ku dhamaadaan, because waxaa waaye nin intuu dad soo dilay la khariyey, nin kale booskiisa la geliyey, la diliyey, ma noolaaha? Ma noolaahay? 30 xataa ma gaarayo. Hadduu 20 jir, hadduu 30 jirin, 40 xataa ma gaarayo. Mawtalfaji ay la dhamaanayaan. Been xaaraan waay. Marka xaqa in laga hadlaa la rabaa. Baarlamaankaas Soomaali weyna iskale. Wiilashan waa Soomaali weyn ayay ka dhinteen. Soomaali weyn dhammaan ayay ka dhinteen wiilashan. Qof kastoo Soomaali maanta asoo ka calaacalaya uu soo galay. Ya gaar ahaan waxay ka dhinteen Digil Mirif, gaar ahaan waxay kasii dhinteen beesha Biimaal, gaar ahaan qabiiladiisa, gaar ahaan hooyadooda iyo aabooday ka dhinteen. Laakiin baarlamaankii maanta la rabay wax in lagu kala hagaajiyo, xaqa lagu kala sooro, ya wasiir TikTokaa soo galay. Waxaa kuwaan kuwa ka badan baa dhinteen. Maxaa naga galay? Waay boorsadiisa lacag uu kasoo qaatay, ciyaalaa qabtaa, naagaa qabtaa. Maanta ani waa xigtaa Digili Mirifaa tahay, laakiin wallaahi inaanan xaqa haddaan u hadlaayo, runta aan sheegayo, waad gar daran tahay. Lacagta aad soo qaadatana Ilaahay ha kugu gubo. Familaa leedahay, familkaaga Allah kasoo dhex saaro. Maanta haddaad damacday inaad dhallinyaradaasoo maanta arrintooda miiska loo saari rabo aad dabool saaroosid, aad rabto inaad qarisid oo aad lacag kusoo qaato Xasan Sheekh iyo Mahad Kabaanle aad la shaqaynaysid, hoostaadaa ka helay, hoostaadaa ka helay. Meeshaan dadaa dhiigooda ku baxay, kuwaas furuntay ku dhinteen, kuwaas iyagoo qoryo haysto oo dagaalamaayo oo cadowgooda iska celinaayo ay dhinteen. Laakiin kuwan waa la gaaday, masaakiin inta quraac la siiyey. Ya hadday ogaan lahaayeen in la mishimaayo, la dilaayo, wayba kala carari lahaayeenba. Laakiin waxaa la yidhi malagiyaa markuu ku wacaayo meeshuu kaaga wacayaan la ogeen. Ayagana malagaa waday. Ilaahay waa u jeedaa masaakiimiintaas saa inay ku baxaana qorneed, laakiin xaqoodii waa in lasoo saaraa, xaqoodii waa in banaanka la keenaa. Hadduu yahay guddoomiye Aadan Madoobe oo wax dadaboolayo, kiish lacaga soo qaatay, kiish kiish lacaga soo qaatay, Ilaahay ka cabso, guddoomiye Aadan Madoobe. Kolkii hore waagii oo horeyna oo lagu soo sameynaya shirkii Cartan, adaa saa u kala gooyay toddobadii lixdii gobol, adoo Xasan Sheekh saa ula jirtid. Ani daraad waa dhahay, markuu soo noqdo waxaan is dhahay guddoomiye Aadan Madoobe ninkii dab ku gubtay dambastana dabuu u maleeyaaye, nin fiican waaye, waxaan wuu xalinaya is dhahay. Laakiin isma dhehaynin maanta dad Soomaali ah oo baarlamaanka ka hadlaayo oo rabaan xaqa dhalinyarada inay soo dhiciyaan inay aamusinaysid. Never, wallahi ma ku fikeraynin, ma ku fikeraynin. Laakiin tan mid adig kuu taallo waay, ama lacag ku qaado ama ha ku qaadanin. Maxaa kuu soo haray? Aa wasiiro TikTok, adigana familaa qabtaa, ciyaalaa qabtaa, ya maxay ahayd toole, qaraabaad leedahay, hoostaadaa ka helay. Nin walboo arrintaan rabo inuu daboolo hoostiisa ku helaa. Hadday damceen inay daboolaan, waayo kuwa kusoo dhintay iyagoo nadiifinaya Al-Shabaabka oo qoryo wato way gooniyay kusoo dhinteen, ayagoo furunta joogay kusoo dhinteen. Laakiin dhalinyaradan waa la qafaalay, waa la soo waday, beenaa loo soo sheegay si loo bartilmaameedsado oo loo dilo. Arrintan ama Walaweyn dagaalka kiciya, ama kala dire ha imaado, ama Amiin Jeesow ha imaado, arrintan dhalinyaradan xaggana dagaalaa laga galaa, Biimaalna marka dagaalay ka galayan. Saa ani dhahay waay. Hadda marka inta joogto Digil Mirif, Biimaal, kulli inta isugu jirto, protection ku samaysta, degmadiina u dagaalama, qoryo qaata, dagaalama. Baraawo kadaalik, Wallaweyn kadaalik, Qoryooley. War nin walba tuuladiisa ha soo xirto. Ani saasaa idin dhihi lahaa, nin walba tuuladiisa. Siyaasiyiinta kuwa waa aa ujeediin oo jaadka loo gada, lacag fiican haddii la sii lahay, maxaa kaa bilay? Hal mar waxaa la siiyey hal mar duufoo jaada ee waxay dhahayaan dhalinyaraa dhimatay. Maxaa kuwa kuwaasay ka fiican yihiin? Waa ujeediin, waa maqloosiin. Codkayga hadduu idin soo gaaro, reer Digil Mirif, Biimaal, Garre, maxay ahayd toole, Jiido, intaa isku jirtiin, nin walbaba tuulada uu degan yahay xanjaha ku dhegsado, qorigaaga qaado, kan kaa hor imaado war qabiilkeetiina xataa dhaha. Wallaahi billah, ani taasaa idin dhihi lahay. Daraad waxaa ujeeda wiil Habargidir waa la yiri la buriye, because dhalinyar shicibkii deganaa, masaakiinta xataa ayagaa u aqoonsanaya inay nolol fiican ku noolaadaan. Waayo shicib waxaa jira masaakiin oo Habargidir ah oo aanan shaqo iyo shuqul ku lahayn arrintaan, shaqo iyo shuqul ku lahayn.
Oo masaakiin ah, oo siyaasadna shuqul ku lahayn, oo business iska ah, oo tuuladii degan, ciyaalkii waa laisku dhex jiraa. Laakiin yaa burush xaara marinooyo? Waa siyaasiyiintoodii, ayagaa isku dirooyo. Marka haddii maanta lays dhameeyo, hadday noqoto Walaweyn, hadday noqoto Marko, hadday noqoto Baraab, hadday noqoto Qoryoole, war meel kasta hadday noqoto oo intay istaagaan, sheekada sida Afgooye ma umalaynaysiin? Hey, Afgooye oo qabsateen ma umalaynaysiin? Afgooyena waa laydinkaga daba imaanaa, ma laydinka haraayo. Sheekada waxay umalaynaysiin sida Afgooye camal. Afgooye dadkeedii ayagaa jilicsanaay, laakiin reer Walaweyn iyo Biimaal iyo Jiidi iyo Gar ma jilicsano, gacmahay isqabsadeen, dagaalkana waa galayaan, waan la iska kiin qabanaa. Abiyi Jeesow, malagaagaa ku wadee, meedkaagaa meesha laga soo qaadaa. Haddaa Walaweyn kasoo bixi weysay 24/7 gudahooda, wallahi meedkaagaa meesha laga soo qaadaa. Gaal jecelka hadda daaqsinka u keensanayo xoolihiisa aa u aqoonsanay. Masaakiinta hadda gudaha galeen oo gacan lasa siiyey oo tartiib lagu degan yahay, nabad lagu degan yahay, marti sharaf leh ay ku joogaan aa u aqoonsanaysaa. Intaa wax badsa wax beelay leedahay. Amiin Jeesow, Amiin Jeesow, wax badsa wax beelay leedahay. Kala dirana waaba ujeedo, maalin hore waa ogeed jugtii lagugu qaaday in lagugu geeyey Hirshabeelle, waa ogeed. Kala dirow, soo soco, haddana soo soco. Gaajeelka fiican oo masaakiimiinta, kuwa ani xataa wax ii ahaa jiro, walaalahayaa jiraan oo ku nool meesha ayay u aqoonsanayaan kuwa. Laakiin Xasan Sheekh la jiro dabadaa qori laga gelinaa, meeshaa ka imaateena ladinku naqaa. Dhul waaweenya, dhul haddaa raadsanaysiin meelahaas ka raadsada, laakiin dhul idinma noqdo dhulka Walaweyn. Ma fahanteen? Heerkaasaa la gaaray. Markana wiilashii geesiyaasha eed waa aragtay, laakiin wiilal kalaa soo baxeen. Is daraadna malaaqa wuu u sheegay, ha lays qoro, isdiyaariya, macawisley samaysta. Reer Marko mii maqlosiin? Reer Marko, reer Baraawe, reer Walaweyn, macawisley samaysta. Haddaa Walaweyn Al-Shabaabaan ka nadiifinaynaa, reer Walaweynna Al-Shabaab noqdeen. Sheekadaas markii hore idin waqtigii hore sheekadii ay keeni jireen camal waay. Ma fahanteen? Waxay rabaan inay u dhawaadaan. Waxaa joogay Halaci oo maalin hore naagtiisa lagu dili jiray Daafeed, weli tiima kasoo waaqsanin. Halaciyay rabaan inay u dhawaadaan oo Baladoogle xirta asagana oo maare looga waayo. Lafta Gareena 100 jeeraa u dirnay, ninkaas jagada ka qaad, nin reer Walaweyn ha loo dhiibo. War waxaan ku dhahay garoonkaas diyaaradaha Habargidiraa u badan inta ka shaqayso oo maciishka ka qaadato. Lafta Gareen, haddaa adiga ugu talagashay aad yeelaysa iyo haddaa ka cabsanaysa ma ogi. Ani runtaan kuu sheegaa, runtaan kuu sheegaa. Annaga lifeaan soo galnaa, dadkaan afkana waa noo gelisaa, adigana hoosaa kala shaqaysataa miya? Wallahi bilaaba marka qaarkood ciilo igu dilaa. Waay Halac oo Baledoogle madax ugu noqon karaa? Sabab asimaa iskale Baledoogle, reer Walaweyna iskale, soo ugu noqon karaa? Reer Walaweyn inta la degto ayaa iskale, soo ugu noqon karaa? Dhalinyarada ka shaqaysa Baledoogle diyaaradeed Habargidiraa ugu badanaa layiri, Halacaa geey. Haye, see ku dhici kartaa taas adigoo maanta Koonfur Galbeed madaxweynuhu ah oo reer Walaweyn maanta aa ka dhicin kartid halac iyo qashinka iyo xaarka soo raacdo? Wax loo dulqaadan karo ma aha. Madaxweyne Lafta Gareen, arrintaas waa inaad gelisaa, arrintaas waa inaad qaraarka gelisaa. Halac waa inuu meesha kasoo tagaa. Daraad saa uqaylin, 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 shib asagayaa sii joogayaa layidhi, because adaa u yeelay. Dooro markay gurigaaga soo gashaa layidhi ku xaarxaarto, adaa u yeeshayaa layidhi, adaa yeelay. Arrintaas waxaan rabaa inaad ka faragelisid. Halac ma joogi karo meesha. Haddii kalena reer Walaweyn, wallahi nin walba qorigiisa yar iyo weyn qoryaa la qaatay, yar iyo weyn qorigooda diyaar waay. Dagaalay galayaan, biyo xataa uma cabaayaan, jugtay kasoo qaadaan, Hirshabeellaa lagu shubaa. Weli waa lasii gudbinaa dhinacaas. Way markaan Hirshabeelle ha geynine, kasii gudbiya, gadaal kusii shuba, tuugada tuugada dhashay. Malaq, maxaa ku darsan lahayd?
Wallahi horta waa hadashay, warkaaga khayr Allah ku siiyo. Macnaha bointiga ugu fiicnaa ka hadashay waxa waaye Lafta Gareen. Waxaan leenahay, Lafta Gareenow, walle Baydhabo nabad noqon mayso iyadoo Shabeellaha nabad ahayn. Baydhabo nabad noqon mayso haddii Shabeellaha ay nabad ahayn. Marka waa isku xirnahay, ul iyo diirkeeda nahay, kala maaranne ya. Waxaad yeeshaa mataqaana macnaha Shabeellaha ilgaar ku eeg, maanaa sideedda askariga soo dirtay oo mataqaana madaxtooyada iyo ilaaliya aad tiri maana dhalinyarada aad haysta mataqaana macnaha ugu yaraan 16,000 oo askari inaad haystaan maqlay, fahamsa?
Waa inaa usoo dirtaa dheh, sax.
16,000 askari inaad haystaan maqlay, soo gudbi, tababar ha u furaan, gabdhaha ha u furaan, fahamsa? Waxaad leedahay maqlay, aan maqalnay macnaha inaad mataqaana macnaha urur caafimaad oo kaamil oo dhammaystiran oo gurguura inaad leedahay. Soo dir wax reebo, waxna soo dir. Marka markay Baydhabo nabad noqonayso, Waa markaa Shabeellaha ay nabad ay tahay oo aan lagu soo gudbi karin. Haddii kale Al-Shabaaba kooy, Xasan Sheikha kooy leelahana. Waxaa isha Lafta Garenow wuu matalax tegeyne, waa ku jecelnahay. Ya maanta waxaad qabato beri way muuqanayaan, haddaad wax qaban weysane way muuqanayaan. Marka waxaad isha nin wax loo sheegayo ma tihid, macnaha nin wax walba ogaa tahay, nin jabhad baa tahay, nin geesi baa tahay. Ilaahay cimri dheer, caafimaad, cibaado suban Allah ku siiyo.
Aamiin.
Shabeellaha soo fiiri, Shabeellaha waa daayacsan tahay. Shabeellaha soo fiiri. Aadan Madoobe ha nugu tegin. Aadan Madoobe waa wiil dhexda ka duleela, waxna waa qaataa, meesha ka baxayna war uma hayo, fahmaysa? Marka waa arraashi walmarshuush masiirahum fi nnaar. Nin oo diinta yaqaan, diinta waa bartay, laakiin kuma camal falo. Macnaha naarta waxaa jirta mataqaan macnaha dad waartiin u galayeen sidii Fircoon oo kale, Fircoon iyo mataqaana macnaha iyo Hamaan iyo qoomkii hore oo tageen, macnaha waartiin waay. Macnaha ha noqonin Aadan Madoobe, ha noqon Aadan Madoobe. War maqlaayo hunguri may aamee le indara ani may aamee beriba 4 san dhamaadaasi ani may aamee. Marka haddii aad saasaa tahay, ya waxaa idin leeyahay, annagaba Shabeellaha haddaan nahay, Shabeellaha Koonfureed iyo Shabeellaha Waqooyi laba gobolaan nahay. Population ahaan waa ka badan nahay Xamar, waa ka badan nahay gobolka Shabeellaha Hoose, Xamar waa ka badan nahay, Hiiraan waa ka badan nahay, ma fahmaysaa? Marka dad badan ayaa waa ka badan nahay, macnaha inta degan Intiraa degan, ya Intiraa degan, waxaa degan Gelidiyaa degan, Bagadiyaa degan, Tuniyaa degan, Biimaalaa degan, ma fahmaysaa? Macnaha Garaa degan, macnaha ugu yaraan 18 qabiil ayaa degan, fahmaysaa? Marka population ahaan aad loo badannahay.
Sax, maasha Allah.
Na dhis, na dhis, na hagaaji, fahmaysaa? Adaa madaxweynehena, adaa maanta waxqabad aan kugu tumayna, adaa geesanimo aan kugu tumayna. Naga lafta garinow, jiifkaan ma anfacaayo, jiifkaan ma anfacaayo. Waayo daraad markaad aad la dagaalamaysayn mataqaan macnaha RRA da xaabsada waa ogyahay raggii yarka ahaa madow nuuno iyo inaa annaga aan mataqaan macnaha aan kamid ahayn aan soo gurman, fahmaysaa?
Sax.
Marka markii mataqaan macnaha hawii futmadoona uu dabada sii jeeday oo sii cararayna oo aan idin dhahni, war dhinacaan webiga dhinacaan ka marne ilaa Qoryooley aan tagno. Qoryooley saa usoo shaban, markaas saa usoo shaban, Xamarna waa daba tegayna. Markaasaa waxaad tirahdeen, maya malaaqo walli baahan yahay tactic. Markii dhulkiina aa soo bixiseen, marka Shabeellaha tactigaa lay baahan yahay. Marka haddana mar labaad aan kugu celinayna, war waxaan idin leenahay, annaga ma haysano nin shacab ah, nin ganacsada ah, annaga ma haysano, ilaahana loog mana rabno. Laakiin nin isbaarin noo dhiganaya mataqaana macnaha war dowlad baan ahay dhahay, ya macnaha nin naga bundurtay ma haysano, ma fahameysaa? Ninkii walaal Soomaali dhan, macnaha ninkii nin walba waa soo degi karaa, waan nala noolaan karaa. Nin walba edeb leh, marti edeb leh ninkii waa nala noolaan karaa, laakiin marti aan edeb lahayn nalama noolaa karo.
Sax.
Isbaara ma noola dhiganaayo, gabdhaheena mala kufsanaayo, ma fahameysaa? Wiilasheena mala dilaayo.
Waaba isdiyaariyeen intaas iyadoo la gaaray, iyagaaba isdiyaariyaba. Biimaal waxaan ujeeda oo macawisley samaysta, meel kasta macawisley, tuulo kasta, degmo kasta macawisley samaysta. Idinka isbarotagto gareeya, wax dowlad la dhaho ma jirto Soomaaliya.
Marka Lafta Gareenow, il gaaran uu soo fiiri, maanta yaa maali jiri waay sheekada. Marka waa kaas.
Waa mahadsantahay.
Intii dhimata Haddaan noolnahay waa haddii la dhintana mataqaana macnaha noo soo duceeyey ninkii intiina maqashay, intiina ogbo, insha Allah.
Aamiin. Aamiin ya.
Inta muslimiin ahlan insha Allah biidni illah.
Aamiin. Aamiin ya rab.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam Waraxmatullahi wabarakaatu. Maasha Allah, tabaarak. Malaaqa khayr Allah siiyo. Maxaa la dhahaa, ii sheeg.
Gabadha inta waxay soo qortay, magaceeda ma aqaani, kulaha dhalinyaro badanaa la dhameeyey, kuwa maxay ku fiiri, ciyaala dhashaba kasoo qaad. Naagta wax soo qorqorayso, maxaa u qoran? Ma aqaani, suba aan fiiriya, maxaa u qoran?
Waa Caraweelo.
Maatay kuwaan maxay kuu gubeen? Shukri Daahir naagta la dhahaayo, naagyay idhagayso qurunta eh, kuwaan maxay kuu gubeen? Meeqaa dhamaatay? Naayaa ciyaalaa leedahe, adoo sideed wiil leh, afarna furunta kuugu jiraan oo Al-Shabaab aan soo nadiifinaynaa dheheen, kusoo dhinteen, iyo afar gurigaaga inta loogu yimid la yiri waxbaan Shukri Daahiraa la dhahaa, oo gurigaaga inta loogu yimid la qaaday, la yiri kaalaya, tababaraa la idiin wadaayaay, sideedaada ciyaal oo bam wiil intu isku soo xiro ku qarxe, labada dhinac kee u qaylin laheed? Kees u xanuunsan laheed? Afartii dagaalka kuu aaday jihaadayba kuu aadeen fii sabiilillaah, hortaanaaba laga tooganaaba, jannay kuu galeen. Laakiin ka waran afartan oo inta lagaa waday xaafad inta la geeyey lagu yiri waa laguu soo tababara, oo bam lagu qarxiisee noqon lahayd? Shukri Daahiray, kabaas adi gasho, sideed wiil aad leedahan kaaga soo qaada maanta. Marka aniga i leedahay dad badanaa dhintay, kuwaan maxay kuu gubeen? Adi ka soo qaada kaas. Kuwa dhinteen furantay kusoo dhinteen, kuwana Soomaali weynaa kula jirtay, laakiin wiilashaan waa hal beel, waa ciyaalkaagoo la beegsaday. Taasaan kuu sheegaa. Hoy naagye u qoran, maxaa la dhahaa, ii sheeg, maxaa la dhahaa, ii sheeg magaceed muxuu ahaa? Shukri Daahirta. Ciyaalkaagoo la beegsada waay, ciyaaladii kale la taabanin, kuwaagaa la beegsada, kuwaaga kuwa kale badanaa joogeen, afartaadaa lasoo marmartay, see noqo laheed? Kabahooda gasho. Jawaabtaada waa kuu taas ee beejkeyga ka bax saqajaamadii. Marka wax xaq la dhaho meeshaan ma jirto, xaqa in laga hadlo waaye. Xaqana hadduusan Aadamadooba ka hadlin oo wasiiro TikTokna ka hadlin, ya hadday rabaan Aadamadoo iyo wasiiro TikTok naagahoodii waaya umalaynaa. Soo socda, anaa idinku filane, kulligiin anaa idinku filan. Soo socda, anaa gambarkiin idinku fariisinayay. Hadday rabaanna waa Hawiye. Soo socda, wax alla waad aba aad tihiinba, soo socda, anaa gambarkiin idinku fariisinayay, because xaqan ka hadlooya. Ani maanta lacagna kuma qaato, meelna uma janjeerin. Dhallinyaradaas masaakiinta, anigaba ciyaalan qabaa, see noqon laheed? Ya gasho kabahooda gasho, hooyooyinkii aabbihii dhaleen kabahooda gasho. Markaas dheh kuwa dhinteene, kuwaan maxay kuu xanuunjiyeen dhacdi. Marka kuwa badanaa dhinteene, kuwaan maxay kuu xanuunjiyeen dhacdi. Ilmahaagio gooni loo soo wato waayo. Ya afarna dagaal kuu aadeen, afarna iyagoo meesha 20 lagu joogo, afartaadii kuwaan Shukri Daahira dhashay soo wada, ban loo geliyo, lagu qarxiyo, kabahaas gasho. Marka that is your answer, ma fahantay? Marka aadamadoodana waxaan dhihi lahaa, Ilaahay ka cabso, calooshaada quful ku xiro, dhallinyaradaas xaqoodii meel saar, dhallinyaradaas xaqoodii meel saar. Dagaalay hadda diyaar u noqdeen, waa kusoo celinaa. Reer marka ha isdiyaariyaan, reer Baraawa ha isdiyaariyaan, reer maxay hatool Wallaweyn ha isdiyaariyaan, reer Qoryooley, Janaale, ciidamo macawisleey samaysta. Wax Al-Shabaab la dhaho male, Al-Shabaabka baarlamaanku fadhiyaa. Waxa isku qarxinooyo oo waxa dhammaynooyo waa iyaga. Dadkan aa ujeedid oo wada qaylinooyo waa dad ayaga tuubo ugu jirto ama qabiiliyan u raaraco. Maanta Aadan Madoobe iyo wasiiro TikTok yaa iga xiga? Ani xaqan ku hadlooyaa, yaa iga xigo? Hadday wax fiican sameeyaanna waan la jiraa, hadday wax xun sameeyaanna lama jiri, because xaqan ku taaganahay. Xaq maaha see u hadleen. Maxaa oo ka dhiman? Maxaa dhahaa, ii sheeg, dhalinyaro badanaa dhimataye. Haa, hadda naagtan oo u qoran Shukri Daahirta wasiiri TikToki waay, oo naag marna naaga iska dhigaan, marna naaga iska dhigaan, misibro beenbeenay soo qaataan, Faadumo Farxiyo fa ay baxsadaan. Haddii la rabo asi waay aa wasiir TikTok waa inta iigu jiro, see ka dhigi lahayd? Taasna way yaqaaniin, sheekadaasna way kasaayaan, ma fahanteen? Qof walbo aan dhahay, wallaahi been idiin sheegay, reer Biimaal, reer Digil Mirif, inta dhibaatadaas gaartay maanta, ya intii ku jirta jiido, kulli qur-aanay u fariisteen, faatixadaa loo soo maray. Intii ka dambeysay arrintan wiilashaan faatixadaa loo soo maray, waana arki doontiin gurigooda hoostiisay ka helayaan, gurigooda hoostiisa Ilaaha joogay dheheen, gurigooda hoostiisa xaqana way u taagan yihin. Laakiin ani hadda kabacdi waxaan dhihi lahay dhalinyarada, ciidamada, kulli isdiyaariya, kulli isdiyaariya, qoryihiina qaata, ceel idinma qodno, cidna idinma maqno. Siyaasiyiinta waa ujeediin, aadamada waa maanta la rabay inuu balance sameeyo, ya oo qofkii maanta u hadlaayo dhalinyaradaas maanta lagu dhibaateeyey uu siin lahaa microfonka oo dhihi lahaa xaq waaye arrinta, uu dejin lahaa. Oo xataa fiiri, dhalinyarada waa dhimata, Allah u naxariistee, Janata Firdaws Allah ka waraabiy. Laakiin waxa uu loo baahan yahay in waalidiintoodii qalbigooda loogu qaboojiyo si xaqooda loogu soo dhaco. Laakiin waxay samaynayaan wasiiru Togtog iyo Aadan Madow iyo inta la jirto oo lacagta soo qaatay inay waalidkii ay qalbigooda huriyaan. Digil iyo Mirif iyo Biimaal iyo Jiidi iyo Garre inta soo raacdo oo maanta gacmaha isku haystana ay cuqudadii tusaan. Haddaa marka la istaagaa, hadda baarlamaankay barbaleenka ka bilaabataa. Baarlamaanka ayagaa dabka shidooyo, nin walba qorigiisa ha qaato. Maanta haddii qabiil qabiil laisku dilo, baarlamaankaa bilaabay, ayagaa ku hadleen. Maanta hadday qalinka iyo qoriga iyo buruska waxay u haystaan inay wax dhexdhexaadiyaan, ma dhexdhexaadinin moo idinka shidan tahay. Markii qabiil walba laystumo, nin walba xuduudkiisa xirto, idinkaa og waxaa samaynaysiin. Sidii Hirshabeelle, nin walba xuduudkiisa, gobolkiisa. War ani hadda waxaan dhahay kulli Digil Mirif noo soo xir Lafta Gareema dhayna maka daalino. Marka calan ha samaysato, ha xirato. Baraaba calan ha samaysato, ha xirato. Maxaa la dhahay, ii sheeg, sidii Hirshabeelle, Walaweyn calan ha samaysato, ha xirato. Ninkay ugu futo xuntaan arkeenaa. Korna guud ahaana unidka ahaada, nin walba calankiisa. Ani daraadaan qaylina, waxaan dhahay, war calamadaa yaryar aa samayseen mahane, Digil Mirif oo calankaasaa qabtiinaan dhahay. Laakiin ninkii dadkii calankaas protect garayn lahay baarlamaankay joogaan oo dhalinyarada masaakiinta marka la dilana ay daboolayaan inay lacag qaataan, ay calooshooda ka buuxsadaan. Ya aadamada hadda wax taray, daayar hadda wax taray, dabadiisoo daboolay, boqol jidkeeda xiran oo ka hadli lahaa, wax ka qaban lahaa. Aadamada hadda wax taray iyo wasiiru Togtog gobolkiisa bax arag, Al-Shabaabaa ku fadhiso. Al-Shabaabka la sheegaya inay degmooyinkooda ka bilaabaanay ahaayeen. No, inuu Xasan Sheekh iyo Mahad Kawaanle intuu idin taliyo meesha idinka aadan dan ka lahayn ama aa shaqa ku lahayn la idin aadiyo. I'm very sorry, eeyaa noqoteen, eeyo eeya la diraayo aa noqoteen. Maanta anigaa ii xiga, maanta qof iga xiga male Aadamadoo iyo wasiiru Togtog. Maanta qabiilkayga way Digil Mirif eliyiin, laakiin way gardaran yihiin, way gardaran yihiin, xaq kuma hadlooyaan, aaday u gardaran yihiin. Dhallinyaradaas xaqooda haddii lasoo hooyooyinka iyo qalbigoodii waxay ku fureen shucuuc, Digil Mirif dhexdooda shucuuc. War nin walba calan ha samaysto, marka ha xirato, maxay ahayd, Walaweyn ha xirato, Baraaba ha xirato, qoryihiina qaata, Qoryooley ha xirato. Degmo kasta idinka isprotect gareeya, cid idiin soo socoto male. Baarlamaankii aan sugayni, siyaasiyiintii aan sugayni, Digil Mirifka ahaa waa kuwaas daboolaya dhiigga masaakiinta. Nin walbo, nin walbo degmadiisa ha xirto, kii soo galana ha dilaan, kii soo galana ha qabtaan, ha xiraan, ha dilaan, ha ku shaqeeyaan, beeraha ha ku fashaan. Ani saasaa idin dhihi lahay, ka faa'iidaysta intaanan la idin yeelin sida gobollada qaarkood, degmooyinka qaarkood oo degmooyinkooda Xasan Sheekh Hiiraan dhan degmooyinka waa ka dhacay, daduu ka dhacay, way joogaan dadkoodii because way jiijiifeen. Laakiin hadda waxaa la yidhi ficil walaalkaagaa ku baraali, qabiilna dariskaagaa ku baro. Waayo dariskaaga ku dayaal yar ama ku diin. Ya annaga dadkii aan soo dhaweyno gaaweetada wadan jiray, ya gaaweeto wadan jiray oo soo dhaweyno, xataa afkii nala bartay, aa maanta annaga nagu kibraayo, annaga nagu kibraayo, ciyaalkeena la dhamaynaayo, ya ciyaalkeenana jidka ku dhamaynaayo, intay soo wadaan beenbee u sheegaayo, ya ayagoo kaashanayo tuugada, ya horgallada ah oo annaga naga dhashay, tuugada horgallada ah oo kabaha jambalka u wadaan Xasan Sheekh iyo Mahad Kawaanle. Baarlamaanka Al-Shabaabka lagu sheegayo fadhiya, waa kusoo celinaa. Tuulo kasta calankeeda ha surato. Jog ani shal waxaan dhahay calankan yaa la duugiraan dhahay, laakiin hadda ayagaa duugeen. Baarlamaanka oo kasoo bilowday Digil Mirif calankiisa in la duugo, baarlamaanka oo ka bilowday, baarlamaankii oo ka bilowday. Markuu aadamada oo maanta Soomaali oo dhan u dhexeeyo oo buruska haya yiri maba laga hadli karo, oo microfonka qofkii hadlaya xataa laga qaadayo, maxaa faa'iide eh marka? Degmo kasto dhalinyarada waa buuxdeen, maasha Allah, Ilaha idin badiye. Digil Mirif, Ilaaha idin badiye. Degmo kasta marka xirta, Baraabe xirta, Qoryoole xirta, Janaale xirta, inta ku jirto hadday nabad ku nool yihiin waa kaas. Kii raba inuu dadkiisa soo raacan dabada qor kasoo geliyo, hore usoo ceeriya, kasoo reebta beeraha iyo guryaha ay leeyihinna kasoo reebta. Wallaahi faa'iido male in saas loo dhaqmay noqone. Ha go'go'do Xasan Sheekh iyo u talinaa marka hadday Soomaaliya Xamara dhan kala go'go'do, because markaan dhahno war gacmaha la isqabsado, war koraana laga heystaa, Soomaaliya isku imaada, Soomaaliya isjimciya. Farmaajo tuu ka qaylinayo, tuu u ordayay taasi ahayd inuu Soomaali ka dhigo hal ay ahayd, tuu raba asaga oo lugaha looga dhagaayo, oo lugaha looga qabsanayo, oo loo siin waayo xitaa jaanis, jaanis xataa waa la siin waayo. Daaroodaa saa, Hawiyaa saa, Digil Mirfaa saa, baqbaq balaayo uun bay wadaan. Idinkaana barteen qabiilka, anagana kabiisaan gashanaynaa. Iyagana tuugo maba tu, ayagana gobol mableba, gobolada hal dadkan hadda wax dhibooyo waaya. Ani Hawiyo dhan ma dhahay, dadkan wax dhibooyo waay. Xataa Abgaala isku direen, waa aragtay Sheekh Shariifaa baxay, soo heshiisiinoy laba qabiiloo Abgaalo qoort isku geliya Xasan Sheekh oo heshiisiin waay. Hadda malaaqa idiin sheegaya, Waxaa baxay Sheekh Shariifa baxaa soo heshiisiinaya. Heerkaasaa la marooya, waa la kala googoynoya, hala sii kala go'go, tuulo tuulo ala noqdo, nin walba calan ha samaysto, qori ha qaato, xirta isbaarada idinka dhigta. Kii soo galaayo oo qabiilka kale ah oo businesskiisa uu soo galaayo isbaarada ka qaata. Waaba dhamaato, waaba dhamaato. Wallahi ani saasaan ku waanin lahay. Soo lama diidin in unit la noqdo? Soo lama diidin dadka kor naga haysto Soomaali oo dhan inay inta isku imaato, gacmaha isqabsato oo dadka kor naga haysto oo aan iska qabanno oon duulaan ku qaadno waagii Siyaad Barre oon iska celino? Soo lama diidin? Ya baarlamaanka fitnada ma ka bilaabanino? Ha socoto sheekada marka, ha noo socoto. Iigaa bilaabeen maho, yay baarlamaanka u fadhinayaan marka? Tuulo kaste, degmo kasta hadday calankeeda surato, marka hadday calankeeda surato, Baraaba surato, yay u talinayaan? Ii sheeg. Janaale surato, Qoryooley, toddobada degmo oo Shabeellada Hoose, nin walbaba calankiisaa surto. Afgooye waxa waay waaba qaray kasii dhuxaysa, iyada caawinayba u baahan tahay. Idinka markaa xuduudadiina soo xiratiin oo dhigatiin isbaarooyinka, iyaga waxay idinka qaadayan ka guda. Wallaweyn xuduudkiina xirta, waa maqloosiin. Reer Marka xirta, reer Baraaba xirta, toddoba sideedda degmo oo Shabeellada Hoose cid idinma maqno, ceelna idinma qodno. Saasaa la idiin ugaarsanooyaa. Sheekada way socotaa, silsilad waay. Waxa soo socdaa ka badan biyo intay kusoo gaaranaa layska moosaa. Nin walba xuduudkiisaa xirto, macawisley samaysta, jidka isbaar dhigta, kii soo galay qabiilkiisa weydiiye. Waa dhamaataba, qabiil iikaana baray, anagana hadda shaatigiisa surwaalkiisaa gashanaynaa. Kii soo galay yaa taha la dhahaa, kii nabad ku joogayo waa la soo gelinaa businesskiisa, canshuurtana ka qaata. Maxaaba askarnimo uga baahan tihiin? Ii sheega. Maxaaba 200 oo Xasan Sheekh Talyaaniga usoo tuugsanay aa uga baahan tihiin? Idinkaa macaashi kartiin. Dhulkiina beeruu leeyahay, nafaquu leeyahay, luul iyo dahabaa ku jiro. Dhulkiina kasoo saarta, webiyadiina iyo maxaa la badihiina oo la rabo in la siiyo Egyptiyaanka kasoo saarta, soo xirta xuduudadiina. Ani saasaa idin dhihi lahaa, taasaa idinku waanina. Weligeed yaanan dab layska qaadanin weligeed. Unitka in la noqdo waa la diidaya, saa usoo galayna u qaylinayna waa daalna. War Digil Mirfow isqabsada ma la diidayo? Hadda kala gogo-aba toddobada degmo Shabeellada Hoose, ninba calan ha samaysato, iska dhiciya tuugada oo dhallinyaradiin intay Xamar geysay ku gubayso, iska dhiciya. Toddobada degmo nin walba calankiisa surto. Wallahi saasaan dhihi lahaa. Dhexdiina xirtee iska celiya. Reer Walaweyn waa bilaabeen shalayna, waa ogeedeen reer Walaweyn shalay, waa ogeedeen reer Walaweyn way iska bixiyeen. Waxa gudihiina ku jiran iska soo bixiya. Qurunka dad masaakiina waxaa jira waa kusoo celina aan waxaana shaqo ku lahayn oo waxba ka ogeen oo business la yaala, dukaamo kule, kuwaas yaa la taabana. Hadday nolol fiican ku noolaana ku noolaan. Wixii tubaraac ah, wixii siyaasadda oo u janjeero bixiya, qooriga dabadiisa ku bixiya. Hadday bixi waayeenna ku shaqeeya, beeraha ku fala. Idinka in idin shaqeeya eh maanta maba ahaanba idinka inaa 200 oo Xasan Sheekh Talyaani usoo tuugsanay aa u daba taagnaatiin. Waay aa ugu daba taagnaanaysiin? Shaqaysta, dhegta jidka idinka, isbaarada idinkaa iskale, degmooyinka gobollada idinkaa iskale, yaa ka tuugaysiin? Iiga malaha iigaa isbaara dhiganaya, adaa canshuur lagaa qaadaa. Sheekada baar dheer ayaga male, canshuurtan iigaa laga qaadooya. Dadkaa usoo duulay aa canshuurta laga qaadaa, jidkay soo fariisteen, adaan dhulka iskale. Wax aan la sheegi karin aa socdee. War hala kala go-go-aa sheegtee, qabiil qabiil alloo kala baxo. Wallaahi unit waa noqon weyseen. Soomaali weyn korkeedi baarlamaankay ka bilaabanaysaa. Meesha Soomaali weyn laisugu keeni lahay baarlamaankay ahayd, meesha xaqa lagu kala soori lahay baarlamaankay ahayd, meeshii la dhihi lahay war arrintan fiiriya. Hadalka macaanka ah xataa qofka qalbigiisoo qaboojiya. Hooyooyinkan waxaa ku filneed, fiiri, inay waxaa idiin sheegayaan niman waaweyn waay, siyaasiyiin waay, oo u weyn yahay aadamadooda, siyaasiyiin waay. Xataa fiiri, hadalka macaan qofkuu qalbigu u qaboojiyaa. Waxaan wax dhammaanay waay. Waxaa raba xataa siyaasi ahaan, war waxaan siyaasad ma soo baranin miya? War haddaa idinka waxba samayn karin, nooga leexda, naagaha qabanaya meesha, nooga leexda. Waxaa la rabay arrinta inay inta soo galaan siyaasi ahaan dhahaan arrintan waa galaynaa, dhallinyarada arrintooda meelaa la saara, hooyooyinkii apologize la siiyo, commission la siiyo, lacag la siiyo. Waxaan ku leeyahay tacsidoodii loo diro, la dhaho hooyo, ballan waxaa idinkaga qaadna arrintan intaan meel ka saarayn, annagaa garabkiina joogno. 200 oo cunug walba uu keeni lahay, famil kasta hooyadiis inta loo tago la qoro, la dhaho intaasi intaas ma qaadanayno, intaasaan kuugu darnay, mashaakil male, waxaan waa xalinaynaa, hooyo qalbigaaga Allah qaboojiye male. Iyagaa is cunaaya baarlamaanka madiida. Marka macawisley in la sameeyo, Biimaaley macawisley samaysta, Digil Mirifo macawisley samaysta, Gara Jiida kulli reer Walaweyn macawisley samaysta. Ha la kala go'go'o, nin walba calan ha xirto, soo xirta xuduudadiina. Dagaal waa inaad u diyaar gadowdiin. Wax hagaajin ah haba yaraatee male. Sheekada waxay kasoo bilaabatay Baarlamaanka hadalkaygaa gubooy, ma ujeedido? Shukri Daahir waxa waaye TikTok, wasiir TikTok waay oo ii soo galay. Hadalkaygaa gubooy, soo soco. Hadalkayga xataa waa u adkaysan la'da, mana ku balagaraynay. Dhagaaga ku shuba dhagaaga. Hadalkayga waran dagaal inuu ka kulilyahay maaragt, dagaal inuu ka kulilyahay maaragt. Hadalkayga wuu dhibooyaa maanta, waxay soo qoraysaa, way waalanaysaa. Soo soco, hadalkayga la idinku fariisinaa ani biidni Illaahi kariim. Kulligiina hala kala go-go-aa sheegtay, weligiis yaa la salaamay. Inta nabadda ku joogaysa ku joog, inta nabadda diidana qori dabada kasoo geliya, soo buriya. Kii Hirshabeelle Hirshabeeliis ku shuba, Hirshabeelle xataa laga sii gudbiyo. Wallahi reer Buura idinka fiican, reer Walaweyn, reer Buur maasha Allah. Dadkan mar hore meel iska dhigeen, maar hore ay kasoo buriyeen. Buur Gaal Jecel waa laga soo tiri, kuma noqon karaan, kuma noqon karaan. Waa soo tireen, siday Buur u tireen u tira. Reer Marko, Habargidirka oo dhalinyaradiina dhamaysay, siday Buur u tireen Gaal Jecel u tira. Hal yaa lagu arkin, hal yaa lagu arkin. Dhexdiina xirta. Wax siyaasad looma jirto, waa dhammaatay wax siyaasad. Baarlamaankii ninkii buriska haayay oo aniga isoo xigay, dhalinyaradii in arrinteeda meel la saaray waa diideen. Kii aniga isoo xigoo wasiir tugtug ahaa oo hadda sawir inta iisoo qaato, Faadumo soo qorto, Faadumo ma soo qorto, Shukri ma soo qorto, ma ogi, oo ila dagaalamooyo, hadalkaygaa dhibooyo. Wuxuu rabaa dhalinyaradaas inuu dhameeyo. Weligiis ba Al-Shabaab uu ahay, weligiis dhalinyaradaasuu rabaa inuu dhameeyo, dhalinyaradaasuu rabaa inuu eber ka dhigo. Ma fahanteen? Soo gala, waa ujeediin karkaro soo caytaban, ujeedido hadalkaygaa dhibooyo. Hala kala go-go, dab yaa la iska qaadanin, dab ee iska soo buriya iska. Adduunku waxaa ugu daran nin oonan shilin haysaninoo gaajaysano, asoo feeriis ku dhegan la keeno, xoolaheen intaan siinay, qudaarteena siino, oo kugu kibraayo. Kibir heerkaasay gaareen. Inta dhibka wadaan sheega ani, inta kale ma haysta ani. Hawiima iskugu jiro inaa fara ku tirsan siday sheegaysa wasiiradeena, xildhibaanadeena Xareeda. Dadaa waxay u malaynayaan tiri inay waddanka leeyihin hor ordaaya. Waa runteed, waa kuwaan hadda farta ku taagan waay oo dhalinyarada dhamaynayo oo meel walba oo geelkiisa 1991-ga waago Farmaajo jooga ku qortay, 1991-ga geelkii oo ku qortay magaciisa. Ma fahamteen? Qofaa isoo waxa kusoo celi, kuuma jeedina. Marka shid kale male, si kale male. Maanta o dhan Digili Milfow, Biimaalow, Jiidow maku jiro karnee. Ninaan shantaada kaa celinинaa la yiri, sharci kaa marayba. Sharci ma jiro baarlamaanka markina mugo wax idiin soo dhicinooyo, sharcigiina male. Xildhibaanadiyaa la afqabanooyaa, in la hadlaa la diidan yahay, arrintii aa la daboolooyaa, arrintii aa la dabooloyaa. Nin weyn oo wasiiraan ahay dhahayo oo ciidamo in la dhameeyo rabaabe ayuu wuxuu leeyahay waxaan wax ka daran baa dhinteene. Macnaha maxaa nooga jira waay? Fiir, kuwaan kuwa ka daran baa dhinteene, maxay yihiin waay? Noo kuwaan ma fahamta? Kuwaas furuntay ku jireen, waa dagaalamayeen, qoryay haysteen, cadowgooday la dagaalamayeen. Laakiin kuwaan waa la siray, beenaa loo sheegay. Waxay ahaayeen dhalinyaro halgamayaalay ahaayeen, magacooda inuu kor imaadaa la diidaayay. Waxay damacsan yihiin markay rabaan inay ku fadhiistaan ciidamada keliya. Wax badanaa hara, maasha Allah, intaas ma aheen, laakiin inta ugu aktiifsaneedoo dhinacna la mari karinoo oo la duri karin ay ahaayeen, la duri karin ay ahaayeen. Daraadna waa ogeedeen, malaaq oo ku jira waa idiin sheegay, kuwa Galmudug jooga sunaa la siiyaa layiri, kulligood intaa laga wada toogto. Waataan daraad markaan soo galay aan ka sheegayo lifekeyga. Ma fahanteen? Marka aniga waa idiin sheegay, warbixinta dhan waa idin siiyey. Maanta o dhan hadal lee ma la wadi karo, meel hool u baahan hadal wax ma ka taraayo. Walaweyn diyaar way, qoryahooda way haystaan, kala dirile kooya. Amiin Jeesow, Aamini Jeesow le kooytiya, Aamini Jeesow waan dhehena anaga, because ninkii dhahe waaye nin iyo nin waa is aroosi karaan. Usmaaba hadlaaybo, usmaaba war ciidamada awootid le kaba usoo geli. Aamini Jeesow, Amiin Jeesow maahan, Aamini Jeesow waay. Wiil reer weyna, wiil waxaa u bixiyey oo walawe, reer Walawe, kheyr Allah siiye. Aamini Jeesow way iyo macnaa yala areeyo yiri. Amiin Jeesow ma eh, Amiin Aamini Jeesow waa ninkii dhahay naag iyo naag waa is aroosi kartaa, nin iyo ninna waa is aroosi karaa. Diinba ma haystaba kaas ku luqluqda, kaas yaaba loo daahinbo asaga iyo afarta uu wato maaragta oo aan kabaa haysanin, ha lagu luqluqdo, ha lasoo dhaafsiiyo meesha. Marka tuulo degmo kasta, toddobada degmo oo Shabeellada Hoose, degmo kasta ceelna idinma qodno, cidna idinma maqno. Waa inaad isdiyaarisaan, waa inaad dagaal u diyaar garowdaan, waa inaad iska dhicisaan, waa inaad macawisley samaysataan, waa inaad qoryihiina qaadataan. Ya waxaan kaloo sheegayaa dal iyo dibad intay joogto, degmo kaste qabiilka ka tirsan, ya Degmo kasta waa isku dari jira, hadda waa kala bixinaa because wax inaa la iska celiyaa rabaa. Degmo kasta markoo kale reer Marko oo isku duuban, dal iyo dibad, macawisley hala qoryaha la siiyo. Naag walba 200, $300 qoryahoodii iyo tiknikadooda ha u gadaan, jidkoodana ha xirtaan. Baraaba kadaalik, Walaweyn kadaalik. Kol hore markaan soo galayo Walaweyn sagaalka wiil lagu dilaayna saa camal ha u istaaga, gabdho xabado wato iyo qoryo wataa soo galeen. Ma fahanteen? Daas waa wuxuu hadalkaygu u gubooyo, hadalkaygu wuxuu u gubooyo saas waay. Reer Walaweyn sidoo kale, dal iyo dibad wixii joogo, ya dal iyo dibad wixii joogo, hala dira lacag, dhalinyaradaas hala hubeeyo. Meeshaan dowlad wax la yiraahdo ma jirto. Digil iyo Mirifna siyaasi u maqan haba yaraatee malaha. Maanta wixii ka bilowdo anaa idin leh, maanta wixii ka bilowda aadamada oo maanta baarlamaanka noo fadhiyi mayno, ninka dadka afqabahooyo oo in laga hadla diidaayo, ya TikTok, wasiir TikTok oo ciidanka hogaaminaayo ma ahino, because ciidanku maalin hore fiir anaa soo galay, waxaan dhahay Lafta Gareenow kaamamka dhalinyarada ku jira qorqoraan dhahay. Wallahi inaan been kuu sheegayni, isla markii uu diyaarad qaatay kaamamkii uu tagay, masaakiin waxaa jirto agoome ah, kuwii uu soo qorqortay. Dhalinyarada hadda la dhahoy Shabaab waa la dhameeyey, dhalinyaradaas waa dhalinyarada badanaa la diray oo loo diray Galmudug iyo dhalinyaradaas u badan yihiin. Ninka nin tug ah waa ciyaal Facebook, ciyaal TikTok waay. Hadalkay ugu dhageystay arrintii ani fariintii aan u diray Lafta Gareen usaa qaatay, Baydhabo ka dhacay. Wallahi waxaa la yidhi waa la qabtay asoo qorqoranaya kaamanka joogo, asoo amar loo siinin oo Lafta Gareen amar u siinin, kaamankuu tagay. Wixii aniga Lafta Gareen aan u faray oo sameeyey, kaamankuu tagay, wuxuu qorqoranaya ciidamo dhalinyaro yaryar uu soo qortay, 15, 14, 15. Waa dhalinyarada because balaanay wataan dadkan. Wax Al-Shabaab la dhaho ma jiro, iiga waayo. Waxaa la rabaa marka dowladda in wax la tusiyo, wax la gadaa la rabaa, gadid beecin wax la dhahaa jiro. Waa mayd inaad tustaa, ayagana inay isdilaan ma rabaan. Maydka la dhameeyey oo lagu yiri waa Al-Shabaab waa dhalinyaradii masaakiinta oo kaamankii laga soo qoray Baydhabo, Dinsoor, maxaan ku lahaa, Waajid, oo kaamanka ku jira, oo aniga lifeka aan ku sheegay oon dhahay Lafta Gareen oo dhalinyaradaas noo ciidangeli aan dhahay oo soo qorqortay, ayaa intii la waday ayaa 20kii dhalinyaro waxaa la raacsiinaa 10 dhalinyaro oo masaakiimiin, hooyo male, aabo male, agoon orfana waay. Kuwa anaaba haayaba waxay joogaan Baydhabay joogaan, orfana waay, hooyo male, aabo male, kaamankay ku jiraan. Ilmo waxa waay iska agooman e waay, qaar aabahood waa dhinteen, qaar hooyadood waa dhinteen, cid ka fikiraysa male. Iyagiyaa intii dhar loo geliyey ya la qalabeeyey aa la raacsiiyey. Markay ku leeyihiin maanta Al-Shabaabaa xagga lagu dhameeyey, dhalinyaradaas meedkoodii aa laydinka gadooyaa. Life kastoo soo galo waa sheegaana dhalinyarada laydinka gadooyo, because Digil Mirif tiraday ka bateen. Ayaga intay wax dhalaayaan kuwaan dhulay raadinooyaan. Anaga dhibaatadan haysta saas waay. 15, 14 waa ku guursa, dhaldhalooyay ku jiraan. Ma dhammaanheena annaga waa tiradiyaan ka badanay, dhaloolan ku jirnaa. Alxamdu alshukru almulk. Intaasaa dhalanaysa maalinta, intaasoo milyan waay inta joogta maanta Digil Mirif, milyan ka badan, annagaa ugu badan. Waxa adi laguu qarinooyo waa inaadan soo bixin qof iyo cod, waa in hoos lagu geeyaa. Haddaad soo baxdid madaxweynimaa noqonay. Tan laguu diidan yahay taas waay. Haddaan haysan lahayn dad aanan horgal ahayn, sida waxaan hadda baarlamaanada noo fadhiyo iyo wasiir TikTok iyo balaayadan qashinkan wareegaya, haddaan ahaan lahayn, wallaahi oo bilaahi maanta aan gacmaha isqabsan lahayn. Maanta Digil iyo Mirif dhexdoodii ya ayagaa ilaa iyo toddobadooda gobol ayagaa isku tirin lahaayeen madaxweyne, madaxweyne ku-xige ayagaa isa siin lahaa. Laakiin aawahe waaba lagu riixooya, adi meel kuuroo male, labada kombaniba hoostooda dambiil kuu taalaa. Barbaleenkan haysta annaga taas waay, barbaleenkan haysta annaga taas waay. Annagaa ugu badan, annagaa dagaal kulul, annagaa ka cilmi badan, waxba annagaa. Laakiin afaa lagugu dhaafay meeshaan. Af dadkeena hadalka kuma fiicno. 100 jeera waxaan dhahay laafida soo wada gala, soo wada hadlaan dhahay, ma rabaan. Qaar way caajisan yihiin, qaar dhaloobay ku jiraan. Adi intaa saas tahay, ayagana waxay ku jiraan si dhulkaa lagaaga faqsa lahay. Marka waxaa loo baahan yahay inaad wake up noqotiin. Cid idiinma maqno, ceelna idiin maqno. Baarlamaanka indhihiina ku aragteen, qoryihiina qaatay, idinka isdabara, idinka isdabara. Wallahi inaysan cid idiin maqneen. Dhagihiina waa ku maqasheen inuu aadamadu oo mikrofonka dadka xiranayo. Ani maanta waa ii dhow yahay, laakiin xaq daruu ku socdaa. Waayo tan haddii maanta lagu fiirsado, beri too kala imaanaysa, haddana waa lagu fiirsanaa. Tan hadday saa idinku moodo, moora imaanayso. Tan ha laysla kaco, ha laga shaqeeyo. Maxaa kuu soo haray? Heer Walaweyn waxaa la rabaa arrintii dhallinyaradan masaakiinta ah in lagu daboolo arrintiina. Qoryihiina qaata, kala dirana ha u daahina. Aamina Jeesowna ya Naagta tiri lesbic iyo gaybo abow gay gay waaye, muslim ani kaas muu ka saayay. Ninkii yiri waaye sheekadan oo wadamadan ka jiro waa saxsan tahay. Ninka dhahay waa oraba inuu keeno waay, marba meelow aadaa, marba meelaa laga soo burinaa. Inay habaaryan yihiin aan kuu sheegaa. Maxay marba meel ugu cararayan? Maanta daacada oo xaqa ku fadhiya haddii ahaan lahayn meel bay sal ku yeelan lahaayeen. Fiiri, 30 sano waa intay marba meel u guurayaan, intay u ordayaan, intay qabsanayaan, Hiiraanay tagayaan, Hirshabeelay tagayaan, Daafeeday tagayaan, marba meel. Buur waa soo tiriba, buur ma tagi kartid. Reer buur geesiyaal waay, waa soo tireen, maba tagi karaanba xitaa, wallahi ma fiirin karaan, way ka baqaayaan. Saasoo kalea la rabaa reer Walaweyn. Idinka naftirkiina gudihiin wax ku jiro, wax qasooyo gudihiina ahaada. Fartuun haya abaay, ahaada, waa kusoo qabana xabiibta. Ahaada gudihiina kuwa iskaashado ee kala dira iyo amiin Aamina Jeesow laad kusoo dhufta. Fartuun Ibraahim aan soo qabana, halgamaa, kheyr Allah siiye. See waay hadalkaygaa gubaaya ka waran, si ugu gubanoosaaba iigu daranba. Soo socodhe, ma aragta horta hadalkayga waran camal inagu gubaaya, ma aragta? Haddii la rabo waxaa waaye wasiir togtogoo masuur ii soo qaata. Soo qabsa xabiibti, wallahi qosol waay. Asalaamu calaykum xabiibti, ku soco.
Calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. سلام الله.
Waa ku salaamay halgama sare Xaliimo.
Ku soco halgamaa Fartuun Ibraahim, ku soco xabiibti.
Adigi iyo wallahi weli aadan iyo inta kale mataqaana ii sheeg, macnaha tolkaan hurdo oo hurdada dheer ku jiro, hurdada ka kicinayso. Maxayna la Ilaahi subxaana watacaala mataqaana guryihiina Allah idinka siiya, yani khayrkaas iyo maxaa la dhahaa dhiirigelintaas turkiina u haysin. Xaliimo waa ku salaamayaa. Intaas kadib haddaan inta ugu gudbo kulle barnaamijka macnaha dhexdaan kasoo qabsaday, laakiin waxaan aniga aan maxaa ka hadlaysa horta, laakiin waxba aniga khaas ahaan igu taagan.
Waxa waaye programkayga.
Cabaloolaha, ninkaa cabaloolaha ee muxuu ahaa Hibil Jeesow la leeyahay dhulkiisa.
Ku soco.
Oo mataqaana ii sheeg oo maxaa la dhaha argagixisada haysato oo hadda le maxay aheeday ii sheegeen mataqaana waxaan xuraynayaa ii sheeg shalay waxaan arkaya kilib iisoo duubay, ii sheeg meesha maxay reer aabahay degaan, ii sheeg adi meeshaan oo mataqaana U socdo Walaweyn uu leeyahay xureynaya.
Walaweyna.
Horta yacni waxaan la yaabinaya Xaliimoy, maxaa anaga dhulkeeno deegaanadeen maxaa aqalgalay ka dhig walaalay, maxaa qashin kasta iyo mataqaana ii sheeg macnaha wasaq kastii bahal kasta maxaa deegaanadeen anaga aan u tusi watan aan la yaabanahay. Waxaana waxaasoo dhan keenaya Xaliimoy, yani waxaa la yiri ushiisa lagu arkaa, maxay ahayd ushiisa lagu tuma ma aheno?
Ishiisa laga arkaa, ushiisa lagu tumaa. Ku soco, maasha Allah.
Ushiisa lagu tumaa, ma fahanti abaayo? War maxaa anaga qashan kasto Hawiye ee qurun kasto Hawiye, war laangaab kasto Hawiye oo ciilan, maxaa deegaanada Koonfur Galbeed horta waxaa la yaabanay abaayo, deegaanadan Koonfur Galbeed dhulkan Raxweyn maxaa Hawiye u macaansaday, maxay u malacsadeen? War maxaa idinka yaala? War qof deegaan doorashadiisa ay tahay mataqaana Xaliimoy ay tahay muxuu ahaa Hirshabeelle ilaa ay Galmudug ay tahay, maxaa dhulka Raxweyn ka yaalo? War dhul Koonfur Galbeed maxaa kaa yaala? Aamiin Jeesow markaa leedahay muxuu ahay dhul Raxweyn ba xureynaya, war dhulkaagaa Shabaab haysta, deegaan doorashadaada maxay ahaday mataqaana ii sheeg meeshay tahay waa taqaanaa, ma deegaan doorashadaada kullihiid meeshaane maxaa kaa yaala? Daafeedii dhulkaasay tahay maxaa kaa yaala? Xaliima waxaa li Amiin Jeesow wax kalaa daba taagan abaayo. Amiin Jeesow keli ma aha, Amiin Jeesow wax kalaa daba taagan, wax kaloo daba taagan. Ninkan waa lasoo diray, waa fahmi karta Raxweyney. Raxweyney waa hurdin, dad hurdaa tihiin. Aniga ma garanayo goorta hurdada ka kiciysiin.
Waa dhahay arrinta wiilashaa lagu daboolooya, arrinta wiilasha aa lagu daboolooya.
Ani garan maayo de fiiri abaayo, arrinta wiilasha taas waxay u taallaa Dir iyo waxay u taallaa Digil Mirifle, ma fahamti? Hadday arrinkaasayto ayaga ayna ka dhiidhinin oo arrinkaasayto mataqaana macnaha ayna ka dhiidhinin oo dee meeshan jawaab cad ayna ka bixinin, hataa weligiina webigaasaa biyaha laydinka gadsan jiray, gabdhihiina 4 jirada lagu kufsan jiray dhulka Shabeellada Hoose oo dhan, Afgooye gabar 4 jira lagu kufsiya dheheenaa saarnay Xaliimoy, 2 jir la kufsaday, 90 jirka sida Hawiya dheheenaa saarnay Xaliimo. Waxaanaan arkin ma laha Xaliimo, ma fahamtay? 4 jir 70 jir Hawiya kufsanaayo, war waa usoo taaganeen Xaliimoy, social mediaan ku aragnay. Raxweenay Digil Miriflow, maxaa idinka qaldan? War mataqaana ii sheeg waxa idinka qaldan maxay tahay? War deegaankiinaad mataqaana maalin walba mid kasta oo maxay ahday ee macnaha mataqaana oo wareersanba deegaankiina uu soo hanqal taagan yahay. War dad dhulkan dad ma laha, waa yaabana Digil Miriflow, maxaa idinka qaldan? War deegaanadan dad ma laha.
War siday mata, war Hawiye ma aadi karaan Puntland, ma aadi karaan Puntland, waa kuma dhacaan, ma aadi karaan. Taaki intaan la eg ma sheegan karaan hataa Puntland. Maxaa qaldan? Waxbaa qaldana Raxweyney. Raxweyne, maxaa idinka qaldan? War Raxweyney, fadhiga ka kaca. War Raxweyney, idinka isku jeedinne, cadow baa idinku jeeda, cadow aan Hawiye ahayn ma lihid. Raxweyney, maanta idin sheegaya, Xaliimo, kelmadan maanta waa maalin adduunye, meel ku qoro. Raxweyne cadow aan Hawiye ahayn ma laha. Daaroodaana mataqaana aan cadow kuga ahayn, Soomaalidan kale Isaaqa aan cadow kuga ahayn. Raxaweeney, cadow aan Hawiye ahayn ma lihid. Dhegahaaga fur, haddaa hurda hurdada ka kac. Cadowgaaga number one waa Hawiye, cid kale oo cadow kuguma aha. War deega Shabeeladii Hoosaa laguga haystaa. Qof ka yimid Buuraceel, qof ka yimid mataqaana meel aanba maxay aheeday aanba ka bixinba oo maxay aheeday iisheeg Xaliimoy, dadkan gaajaa hayso ina dhulkooda waxay kuma baxaan abaayo, dhulkooda waa gaajo, waxay kuma baxaan. Nimcadaa dadkan maxaa loogu kicin la'yahay oo maalin walba mid mataqaana ii sheeg macnaha aan muxuu ahay oo juqjuqeyska maxay tahay? War dadkan dhul gaajay ka yimaadeen. War dadkan waa dad baahan. Qofku markuu baahan yahay, abaay macana, waa gun, waa gob ma aha, Xaliimo. Dadkan waxaa way si kasta ay ku mataqaana ii sheeg macnaha ay ku dhibaateyn karaan, Xaliimo, waa inay ku dhibaateeyaan. War dadkan dad mataqaana soo jeestiba oo dhulkiina indho kale ma laha. Raxaweenay, hurdada ka kaca. Raxaweenay, waa hurdiina. Digil Miriflow, hurdada ka kaca. Biimaaley, haddii shalay lagugu mataqaana lagugu seexin jiray, urur samaalaad tahay, shurunshuur samaalaad tahay iyo mataqaana dhaqba salamaalaad tahay, maanta hurdada ka kac. Biimaal, Biimaaley, hurdada ka kac. Hawiyaha wuxuu ku leeyahay 30 sano kahor biyaan kaa geli jiri, gabdhahaadan wasi jiri. Maantana maxaad aragtaa in ciidamadaada mataqaana ii sheeg macnaha oo la tababaray oo ay rabeen in deegaankooda dadkooda ay difaacdaan iyo Xaliimo, in sidii xoolaha oo kale mataqaana baabuur lagu soo aruuriyo, maxay aheeday ii sheeg, lagu qarxiyo, Xamar la keeno oo lagu qarxiyo ayaa Ilaahay qadari. Yaa qarxiyana? Yaa kale? Nin Hawiyaa qarxiyo oo Habargidira. Yaa kale? Waa cidda qarxisay, weyna waa soo caddaatay, wayna caddahay, Xaliimo. Ma fahanti? Heerkaasaa maanta taagantihiin. War laguma rabo, Xaliimoy. Waxa ciidamadan loo qarxin wax kale ma ahee. Wax dadkan macnaha waa dad mataqaana iisha lasoo tababaray oo deegaankooda dadkooda inay xoreystaan ay rabaan. Waxay leeyihiin sidee ku qabsinaysay Shabeellada Hoose? Wax kale ma aha, dadkan wax loo baabiyey oo loo mataqaan loo iribtiray wax kale ma aha. Dhalinyaradan Ilaahay ha u naxariistay, Xaliimo. Ma fahanti? Biimaaley, waa hurdina, hurdada ka kaca. Waa hurdin, yaa la idin kala ququbin, yaa la idin kala gogoynin, yaa la idinku akrin mataqaana Digil Mirifle maxay ahayd Mirifle hadaa tiri anaga matahawiyaa tihin iyo shurujuurta maala isku nahay iyo dhaqbisa maala isku nahay. War waxaasay filinkaas waa dhamaaday, filinkaas inuu socon waayo social media beryaan waad aragtaa. Waxay hadda ayaanta waxay wada maaragtay dhaqbisa maal waxay wada maaragtay, Xaliimoy, ma jirto. Filinkaas waa soo dhamaaday. Ilan film ayaga markii hore mataqaana waxay ahaday micnaha oo siday Biimaalay kusoo jiitaan. War Biimaalay, waa hurdina, hurdada ka kac. Shabeellada Hoose idinka iskala, Digil Miriflow, xuraysta Hawiye. Mataqaan Xalima, waxaa kale idin daray abaay macaan Lafta Gareenow, Lafta Gareenow, kelmadeena aboo macaano, madaxweyneheenaa tahay, waa ku jecelnahay, taageeraan ku. War madaxweyne anaga maanta aan adaan kuu naqaana, madaxweyne Soomaaliya maanta aniga ma aqaana adiga, madaxweyne ummadda Soomaaliyeedna waa adiga, madaxweynaha Digil Mirifle waa adiga, Lafta Gareenow. Ma fahanti? Lafta Gareenow, maxaa Xaliimoy mataqaana ii sheeg maxay tahay? War Digil iyo Mirif idan ciidamay leeyihiin, maxay ahayd guutadan lagu sheegayo oo maxay ahayd, Xaliimoy, Shabeellada Hoose muxuu ahaay baraaba inoo fadhiiso? War Digil Mirifle ma laha miya mataqaana? Ciidamo ma Digil Mirifle ciidamo laha, Xaliim? War Dhulka Hawiye ka tagana soo mataqaana
Way leeyihiin. Way leeyihiin. Ha, way intaasoo ciidan ay leeyihiin.
Waay markaa bay macaan ii sheeg leeyahay guutadan hadda la sheegayo mataqaana ii sheeg macnaha afarta weli aadana xalay aan ka dhagaysanayay oo Shabeellada Hoose ay noo fadhiyaan ee laleeyahay Hawiye waay, Habargidir waay, af Qaysho Habargidir waay, afiro maxay tahay abaay? War Digil Mirifle ayaa dhulkaas ayaga xaqule maxay? War shaatiga dawladda maalin wax lagugu dilaayo, war maalin Ilaahay geli shaati dawlad beenaa lagu soo gashanaya, aa lagu leeyahay mataqaan dawlad baa ka soconaa, adigaa lagugu irtiraya, walaashaa lagu horkufsanaya, aabbahaa lagugu hordilaya, haye gabadhaada lagu horkufsanaya, kama hadli kartid. Haye laba maalina ka qaydinaysa, maalinta saddexaad mataqaan filimkii meeshuu ku dhamaaday.
Waa kaas.
War ciidamadaanaydo meesha dhooban oo Hawiyaha oo mataqaana khaasatan Habargidir eh, anaga ma rabno Koonfur Galbeed ciidamo kufri iida haysto, hanaga baxaan. Dowladda waa federaal mataqaana ii sheeg meeshan waa federalistin, qof walba mataqaana deegaankiisa asiga, Xaliimoy, asaa difaacanayo. Warka sooma Xaliima?
Saasaan dhahay ani.
Warka sooma cado?
Ani saasaan dhahay.
Qofkasta deegaankiisa oo asaa difaacanayo.
Waa kaas. Saasaan.
Shaatigan dowladda lasku gashanayo, lasku baabi'inayo, abo filinkaas waa fahnay. Hadday horay oo Raxweyn horey looga baabi'i Digil Mirifle Today ma aha filinkaas, waa fahnay filinkaas, waana dhammaaday. Lafta Gareenow, Puntland askari aan mataqaana oo reer Puntland ee maxay ahayd amba Daarood aanan kama xool, macnaha kama howlgalo. Maxaa anaga noo keen, abaayo? Maxaa anaga Hawiye noo keen, abaayo? War Hawiye aniga mataqaana ii sheeg, maxay dameeraha mata isku wasaan? Maxaa qaldan de? Waxbaa qaldane. War waxa qaldan naga saxa, Raxweyne, waxbaa qaldane.
Sax wallaahi. Beentaa Maaha, khayr Allah ku siiyo.
Maxaa qaldan? War Dameeraha mata isma wasaan Hawiyo, maxaa qaldan? War Ilaahay intaa ka cabsatiin, mataqaana nafta isgelisiin. War iska qaada, mataqaana iisheeg waxa idin saaran waa iska qaadi kartiine. Digil Mirifle, idinkoo maanta intaan ka tabar yar ayaa mataqaana Hawiye meel saarteen, aad maxay ahaday dhulkiin aad ka safaysteen. Waa la ogyahay taariikhda, mataqaana way qoranta, Xaliimo, taariikhda iyadaa is qorto. Ma fahanti? Maanta adigoo maanta mataqaana beesha caalamka Villa Soomaaliya kugu shirayso, ma Lafta Gareenow intaa saas u fadhiisato, mataqaan buugga ay qalankaaga a qaadato iyo Lafta Gareen aad maxaa waxaad xaq u waxaad u xaq leedahay ka hadlayso? Sidee mataqaana maanta Hawiye, war Hawiye sidee mataqaan dhulka ugu soo duuli karaa? Amiin Jeesow waa lagu leeyahay dhul Raxweyn baa xureynaya. Fuck you, Amiin Jeesow, habartaa iyo dhalada ku dhashay wase, ka baxa dhulka, dhul Raxweyn wax kuma yaalane, aabbaha iyo duligaa taa wase. Waryaa Amiin Jeesow siduu kusoo dhex maray, Xaliimo, dhulkaa Shabaabka suu kusoo dhex maray uu ku yimid meesha?
Dee ayagaa Shabaab, ani waa sheegaya, yaana maqlooyin Shabaabka iiga waay.
Asaa Shabaab. Asigaa Shabaab suu kusoo dhex maray. Waxaa leeyahay reer Walweynow, waxaa reer Walweyn geestinimo ixinin waa idinku ogahay. Amiin Jeesow sida hadda kahor ninka Gaaljecelka u gubteen, inta gubtiin adi kula social media soo dhiga. Ha ka soo baxa Amiin Jeesow meesha, Amiin Jeesow meesha ha ka soo baxay. Wixii wato Hawiye oo dhanba ha ka soo baxaan. Waa idinku ogahay, mataqaana ii sheegeen muxuu ahay reer Walweyn geesimo i karti iyo saddexiniyood inaad timaxani waa idinku ogahaye. Wixii Amiin Jeesow iyo Hawiye futa dhaqooda iyo wixii Shabaab oo meesha idinku yimido soo wasaan kule, intaa soo wasin aad gubtiin social media soo dhiga. Amiin Jeesow iyo wixii wato Hawiye meesha maba joogi karaanba. Hadday marti edable ay ahaanayaan, haddii dadku way isla degaane, edabha ku joogaan. Markay degnaaneen kaaray ku degnaaneen, kaar siday si loo diiwaangeliye, Xaliimo.
Waaba irib, ani mar horaan sheegay waagii dagaalkan dhahay, waxaan dhahay aargadiina kaar u samaysta, kaar ha lagu soo galo, ha lagu baxo.
Yes, si hala diiwaangeliyo. Nin Hawiye oo mataqaana oo Shabeellada Hoose ilaa Afgoy ilaa mataqana Shabeellada Hoose oo dhan degan waa inuu kaar ku jooga oo
Saasaan iri maalintii dagaalka Gaal Jecelaa sheegay, hadal ma maqlaan, ayaga le hoos ka shukaansadaan, wayna wareeriyeen.
Xaliimoy, waa shukaansiga abiin wasa warya gugnimo intaa ku noolaan lahay, warya gobnimo ku noolaada. Hal maalin oo mataqaana ii sheeg maxay aheeday adiga intaa ku noolan laheeday gugnimo aan ku noolan laheed, waxaan ku dhinaa mataqaana ii sheeg maxay tahay gugnimadaan Raxweynay? War maxay tahay gugnimada? Naga dhaafa. Amiin Jeesow iyo wixii wato oo Hawiye oo dhan ha laga soo safeeyo meesha. Lafta Gareenow, ciidamadeena anagaa isku filan, ciidamo kugu filan waa haysataa. Hawiye Shabeellada Hoose uma ogolin. Warka soomacda, Xaliim?
Sax, maasha Allah.
Puntland Maanta nin aana Daarood ahayn ama nin aan Harti ahayn kama mataqaana ii sheeg macnaha kama howlgala, Xaliimoy, askarina kama aha. Maxaa ani Hawiye noo keenay oo Hawiye hadda way isla degaane Daaroodka? Ma Puntland abaayay mataqaana sarkaal ka noqda? Ma Puntland ciidan ka noqda, Xaliimo?
May, wax loo yeelo waay siyaasiyiinteena waay, ruux laisku sheegaa fiican. Hurdaan ku jirnaa, hurdo.
Xaliimo.
Hurdaan ku waa siyaasiyiinteena, abaayo.
Ma ciidamada Puntland iyo ciidamada Hawiye, ilan Hawiye maanta mataqaan Habargidir iyo cid ka tirsan ma lahay iyo ma jeerteen, waa daris Hartiye. Ma isku milmaan, abaay macan? Ma isku milmaan, ma isku milmaan. Yani waxaa waay siyaasiyiintooda soo jeedo waa siyaasiyiinta Raxweynay, Digil Miriflow, Digil
Iyo salaadiintoodana ku dar, salaadiintana ku dar, salaadiinta waa looga dambeeyaa degmooyinka gobolada.
Siyaadiinta laftarkooda ayagoo dhan aanan kale siyaadiintooda Digil Miriflow, siyaasiyiintiina, xildhibaanadiina, mataqaana madaxdiina, war waa hurdina, hurdada ka kaca, waa hurdina, hurdada ka kaca.
Maasha Allah.
War Galmudug, Galmudug, Xaliimo, Galmudug, Ilaahay baa kugu dhaarshiyey. Nin Raxweyne markuu maanta ganacsi ku yahay, uu degan yahay, waryaa wuu dabaangelisan yahay, wuu dabaangelisan yahay qofkuu yahay inuu nin reer Koonfur Galbeed Way ogyihiin oo sidee adi dhulkaaga aqalgaleen muxuu u noqday?
Ka waran.
Waryaa, maxaa dhulkiina bahalgaleen ka dhigi? War dhulkii maxaa bahalgaleen ka dhigi? War dhulkiina ka horaysta Hawiye. Ninka Raxween muxuu ah Hawiye shoosh muxuu ah Shabeellada Hoose deganna waa inuu ku jooga kaar. Hadda warka Soomaal, Xaliim, waa inuu
Waa cad yahay, haa, kulli toddobada degmo, toddobada degmo Shabeellada Hoose kaar u samaysta degmooyinkiina.
Toddobada degmo Shabeellada Hoose waa inay
Sideed, sideed waay, sideed, sorry, sideeda degmo kaar u samaysta.
Haa, sideed degmo, ha iga qasin. Sideed miya ama sagaal waay, ha iga qasin, Xaliimo.
Sax.
Waa inay ku joogaan kaar, inay ku joogaan. Nin Hawiye hadduu Shabeellada Hoose sideedas degmo ay mataqaan kii degan waa inuu kaar ku degnaadaa, waa inuu Shabaabka eh.
Sagaal miya? Haa. Malaaqa sagaal waayo ku yiri, malaaqa sagaal degmo waayo ku yiri.
Sagaal ha waa kaa sagaal aa u malaynaya adaa mataqaan sideed.
Sax, anaa ku qasay, sorry.
Ma fahanti?
Sagaalkaas degmo way inay ku degnaadaan kaarar, way inay ku degnaadaan. Waryaa, Puntland markay ganacsatada degan yihiin way diiwaangelsan yihiin, kaarar ay ku joogaan oo mataqaana wixii soo gala wixii ka baxay waa la ogyahay. Galmudug saasi kadaalika. Maxaa idinka meeshiin bahalgeele maxaa ka dhigi? Maxaa khaniis kasta iyo mataqaana ii sheeg shabaab kasta oo Hawiye maxaa idinka dhigay? Maalin walba, maalin walba wax mataqaana la qarxinaya waa Raxweyn. Maalin walba shaati waxaa lagu soo xirtay dowladdaa lagu soo xirtay, wax lagu baabi'inayo waa Raxweyn. Haye, dowladdan iyadaa wada shabaab efa, Xaliimo, dowladda Xasan Sheekh iyadaa wada shabaab efa. Ilaa hadda muxuu ahay ciidamadeena maxay ahayd ii sheegeen hadda lagu baabi'i meesha oo 40-kii ku dhawaadka ahay yaa baabi'i abay lugtiyaa soo gashay Xasan Sheekh maxa salaaday lugta soo gashay. Cidda ka dambaysana waa Habargidir waa la yiri. Waxaan looga talagalay in Shabeellada Hoose aan raggan maxay ahayd ii sheeg macnaha wadankooda ayna waxa dee waxa kale ma aha. Waxay is yidhaahdeen raggan hadday soo baxaan beri Shabeellada Hoose saad ku qabsanaysiin ma laha. Ilan meel biimaal soo gal waad ogtahay dadkan waa dad laga adkaan kara ma aha. Biimaal waa dad soo jeeda, ma fahanti? Waxay markaan ay qorsheeyeen inay dabajaraan 40 bila hal maalin god lagaaga shub Digil Miriflow. Xaggee u socota marka intaan ka badan? War xaggee u socotiin? Inta xaggee u socotiin inoo sheega. War Xaliimo, intaan ka badan anaga dhiikar hanagu ridin. Digil Miriflow, Digil Miriflow, fadhiga ka kaca. Sagaalkiina degmo nin Hawiye kaar ha ku degnaado, ha ku joogo. Kii aana kaar wadan ma aho goor meeshaad ka timid mataqaanaa ii sheeg oo gaajada heday oo muxuu ahay Buuraceel iyo Dhagax Buur iyo Gaalkacyo meeshaa ka timaadeen oo gaajada heday u laabta. Ambahani mooskaana dadkan walaalay macaanay mataqaanaa ii sheeg macnaha ayay arkeen dad meel u socda ma aha, laakiin waa lasku dulqaadaya, Xaliimo.
Insha Allah.
Baaba'aya ma ogiye, waa lasku baaba'aya ma ogiye in Hawiye inana Hawiye mataqaana Shabeellada Hoose aynana wada qaadaynin. Hadday degnaanayaan kaar bay ku degnaanayaan, edeb marti edeb lay noqonayaan. Haddii kale ma aho waa la buufa ayagoo dhan meeshay ka yimaadeen.
Khayr Allah ku siiyo.
Ay ka yimaadeen loo celinaa.
Halgamaa.
Aad baan kuu salaamaynaa.
Waa mahadsan tahay. Waxay ahayd halgamaa Fartuun Ibraahim, kheyr Allah siiyo. Meesheedii ay dhigto. Wallaahi bilaahi, ra'yigan hadda ka hora aniga markaan Gaaljecel isdagaalayeenaan dhahay way quursadeen reer Walaweyn. Waxa waaye ayagaa dadkan hoosta ka galgalo, ayagaa soo dhawaysto, haddana way qaylinayaan. War dadkan qori maayan, wax kale ma rabaan, qori le waay. Si sagaalka degmo soo idiin sheegay, waxaan siinayaa hadalkaygi, hadalkiisa aan ku dambaysiinayaa bacdal Fartuun malaaqa, kadibna waan ka baxayaa. Malaaqan hadda oon kusoo gabagabaynaa. Sagaalka degmo isxoreeya, tigid ha lagu soo galo degmadiina. Waa dhamaatay. Ku soco malaaq, adaan kugu soo gabagabaynaa. Kheyr Allah ku siiya.
Horta Ilaahay subxaana watacaala nicmad waana siiyey. Macnaha askartan hadda mataqaanaa Galmudug nin gurigiisa macnaha jingada in laga fuso la rabo oo asagana Galmudug ka dagaalamayo. Marka Ilaahay subxana watacaala, Ilaahay ma sixran yihiin, ma qaadiraysan yihiin? Aniga wallahi ma aqaan. Ilaahay subxana watacaala Allah soo hanuuniyo ilmahana, Allah soo hanuuniyo.
Aamiin.
Waxaan hadda
Ra'yiga suu kuleeyahay, ra'yiga hadda oo aniga Fartuun aan keenay suu kuleeyahay oo in la xiro, nin walba xuduudkiisa uu xirto, nin walbo cilna uma maqno, ceelna uma qodno, because waa ujeedaa baarlamaankay ka shidan tahay. Xaqa meesha lagu saari lahay ayaa daciif ah, abooraa galay. Marka tuu degmo kasto ha isdabarto. See kula tahay ra'yigaas, malaaqow, maadaama malaaqay tahay?
Wallahi ra'yi fiican waaye, laakiin waxaa la hadda ka hore maamaha jirta mogtahay. Waxaa layidhi geedaa hadle, wuxuu yidhi: "Geedow, misaarkan yar ma gooyeysaa?" Layidhi. Markaasuu yidhi: "Misaarkan yar wax igama qaadi lahene, ee gabilkayga aa ku daaban."
Haddii gabilkeyga igu jira, waa runta.
Gabilkayga aa ku daaban. Marka waxaa waaye mataqaana macnaha khaar ayaa jiro. Ilaahay ha soo hanuuniyo. Habaari mayno, wiilasheena waaye. Macnaha habaari mayno, waxaan leenahay Ilaahay ha soo hanuuniyo. Dhadhalaalka maanta ha fiirinina iyo kastaan afka subag ladin marinayo. Lacagta 200-na Al-Shabaab u reeba, 200-na Mahasalaad u reeba. Ma fahmaysaa? Macnaha waxaad waxyagaa idin soo haray waxaasaa fiirinina. Ninkii sharaf u dhinto ayaa adduunyada nolol fiican ku nool ahay, aakhirana nolol fiican helay. Marka Ilaahay ha idin kaalmeeyo.
Aamin.
Ilaahay subxaana watacaala culeyska Allah naga dulqaado. Kuleytaba Garbahaari waa Garbahaari, Garbahaari oo anaga ilmoogeena ah, anaga aan soo dhaweynin, waa kas agtooda lama tegi karo. Waa ummad isku duuban waay, fi'a qaliilan waay, laakiin waxa waaye dad isku duuban waay. Waa kas Hirshabeelle.
Maasha Allah.
Hirshabelle yaa dhihin macnaha Hiiraan State, Hiiraan State waa go'aansadeen, go'aanay gaareen. Macnaha Ilaahay xafido Cali Jeyte. Laakiin adiga liidarkaa lagaa dilaa maalin walba, liidar kuu soo baxo. Maanta hadduu waa foo noolaan lahaa, shakada saan maaha leen, ma fahamsaa?
Sax waay. Naagtan waalanaan la yaabana. Naa Shukriya, haddaay waxaa dhahaysa wiilashaan maxaa uga xanuunsanay, kuwa ka horreeya la dilay, haddana Biimaal u duceey, maxay tahay? Adi camalaa ku jira Biimaal tahay, Biimaal tahay, adi camala waxaa tahay kabaqaadaa tahay. Maxaa kaa gala? Haddaay macaynayno wiilash ma dhahayno, wax ugu horreeya oo dhintay iiga miyaa? Maxaa u gubilowsaa? Kuwa kale la dilin ma dhahayno. Haddaay hadda shiiqoo Biimaal u duceey, maxay tahay? Maxaa kaa gala Biimaal? War ka bax meesha, waraaba laba shitooliye ku soco. Shiiqoo waa kaa qaseen, waaba soo habaareen Biimaal, waxay soo habaareen ay u fadhiisteen intii musiibadaas gacan ku laheed maba la arkaayaba, biidni Illaahi kariim. Ku soco, sheekh.
Insha Allah, Ilahi subxana watacaala waxaan ka baryaa oo aan ka codsanaa Ilahi subxana watacaala oo aan ka baryaa oo habeen imaana aan u ducaynayna inuu Ilaahay ummadan reer Koonfur oo dhan inuu Ilaahay mideeyo.
Aamiin yaa rabbi.
Min Raas Gamboni Raas Gamboni ilaa Ilaa Siinka Dheer, ilaa Boqol iyo Beled Xaawo.
ilaa Raas Caseer. Biidni illahi, biidni illahi.
Ilaahay subxana
Aamiin yaa rabbi, aamiin.
Wallahi cidaan u baahannahay male, cidaan u baahannahay male. Malabka agteena kusoo baxaa, fahamsa? Caanaha agteena ka yimaadaa, fahamsa? Galeyda agteena ka timaadaa, saliidda agteena ka timaadaa, fahamsa? War cidaan u baahannahay male aan Ilaahay keen.
Aamiin yaa rabbi, insha Allah way gaari doonaan guusha Ilaahay idinkiisa.
Insha Allah. Waxaa yeeshaan qol aad Galmudug aad qaadashaan. War naag haddaa rabtiin ya naag yaa zani uu yidhi rasuulka alayhi salatu wasalaam, yaa zani abashir lakum bilfaqri. Zinadaas oo Galmudugtaal iyo been idin sheegin. Inta imaada, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, magac Ilaah aan ku dhaartay, afar afar naag aa lidin nikaaxa.
Waa laydin hayaa, gabdhihiinaaba idin sheegeen basax.
Tu gaaban, tu dheer, tu caata, maasha.
Saa rabtiin.
Dooqu rablaha sheegto intii mataqaana macnaha kuwaas oo waabiyada jooga mataqaana macnaha oo hal masiidka ah, mafahamsa? Oo macnaha waa lidinku talagalay inaad joogtiin.
Insha Allah.
Waxaa gabdhaha waa lasoo diray, waxaa baashaaliya idinka xisaabta anaga nooga maada. Ragaa saas yidhi, fahamsa?
Sax.
Oo odayga alaalaxaya magaciisa muxuu ah? Dhaban Asmaal ah.
Haa.
Uu kamid yahay. Waa idin duceynaya buu yidhi, mataqaana heedhaha ya wiilashan hala soo dhaweeyo. Macnaheed maxay tahay hala soo dhaweeyo? Maxay tahay? Gabar maxay wiilka soo dhaweeyey?
Majeedido meesha shiraa ku duug, waxaa caqligaa ku duugane iyo qayaano.
Gabdhahan wiilashaa lagu daraa la garay, laakiin gabdhaha in la shirayo, war wiilasha soo dhaweeya, wixii qarsha anaga.
Qisadii waay, qisadii iiga sheekeynaysa waa maxay agtii Faadumo Dheertii oo wiilasha oo ku dhex jirta oo Digil iyo Mirifo adhaysi warkay gudbinaysi.
Ay.
Insha Allah kheyray noqona Ilaah idinkiisa hay.
Ilmihii qaadeen naga bareen, ilmo wadaadday ahaayeen oo habeenkii waxay ku baashaali jireen, subaxay ku baashaali jireen.
Allah.
War qaadeen naga bareen, war khashinay naga bareen. War Ilaahay naga qabto ummadda, Ilaahay naga qabto.
Aamiin yaa rabbi, aamiin.
Aladiina yufsiduuna fi lardi fasaada way kuwan. Ilaahay hanaga qabto, Ilaahay hanaga qabto, Ilaahay hanaga qabto. Ninkaa Xasan Sheekhna Ilaahay subxana watacaala waxa weeye meel xun Allah ka bixi ma dheheyne ya Ilaahay meeshuu doona.
Xaqa Allah tusiyo.
Ilaahay subxana watacaala waxa weye xayidul xarag noolay waaye ya maanta dada tacsiib u taalla, asana jees jees ayuu Xamur soo galay, waa lasoo buriyey macnaha Ruushka asaga kama baaqanine ya.
Waa lasoo buriyey, xaqaa hele, xaqaa hele.
Ruushka yidhi stop, stop buu yidhi. Ay iman. Marka Ilahi subxana watacaala waxaan ka baryaynaa Inuu inta dhimatayna Ilaah u naxariisto.
Aamiin yaa rab.
Inta dhibanna oo dhaawacna inuu Ilaahay booga dhayo.
Inuu Ilaahay dhibka ka qaado. Aamiin, aamiin, haye.
Isbitaalka ka soo bixiya, guryihiina keensada ama isbitaalka Baydhabo geeya. Daawada akoon noo fur Lafta Gareen, akoon noo fur Lafta Gareen. Hadda 7 miya 8 miya dhimatay, intii dhaawaceed isbitaalku dhimatay. Marka inta kalena intay naga dilin kuwaan noo soo qaad. Lafta Gareenow, Ilaahay ka cabso, wiilashaas meesha ka soo qaad oo Digil Mirifle Biimaal ah soo qaad. Baydhabo keenso, akoon noo fur. Wixii nin walbo mataqaana macnaha dadka annaga aad baan u badannahay, ilaa America, ilaa Australia, ilaa Japan xataa baan joognaa, fahamsa? Annaga kusoo shubeyna.
Biidni Illaahi kariim.
Annaga kusoo shubeyna, akoon noo fur, wiilashaas noo soo qaad, insha Allah. Meesha aga baxay Ilahay.
Insha Allah. Haye, anna waa iska soo gabagabeynaa. Kheyr Allah ku siiyo. Wuxuu ahay malaaqeeni Malaaq Maxamed Khaliif Sidow, kheyr Allah siiyo, oo malaaqa Biimaasha ah, aad u kululaaday wallahi ayaantan intay arrintan socotay. Marka xaqa Allah tusiyo dadkan oo xaqa ku ciyaaray, insha Allah.
Wallahi aniga hadda xaaladeeda haddaan kaaga waramo, xaaladeeda maanta aaday u leedataa. Marka haddii aan dhinto isoo duceeya.
May, Ilaahay cumar dheer iyo caafimaad Allah ku siiyo, caafimaad buuxa Ilaahay kaaga tuugay oo aa ku aragtid ya oo aa ku aragtid dadkaagiioo midoobay oo guul gaareen. Ilaahay ha ku gaarsiiyo. Aan kuugu soo duceeyey, insha Allah. Usoo duceeyey idinkana malaaqa dhammaantiin inta igula jirto live.
Maanta waxaa idin leeyahay dhammaantiinaba, reer Biimaal iyo mataqaana macnaha iyo reer Digil iyo reer Mirifle iyo Jareer Weyne, dhammaantiinaba waxaa idin leeyahay midooba. Maanta waxay taagan tahay kaaroori maaye haroorin, rubadda rabbiyaa gooye haroorin.
Sax, maasha.
Kaaroori maaye haroorin, rubadda waa markii Talyaaniga la dagaalamaya shirkii soo gooy. Maanta waxay xasuustaan dad badan inay xasuustaan dhici karto.
Sax waa, insha Allah.
Kaaroori maaye haroorin, Digilow kaaroori maaye haroorin, Miriflow kaaroori maaye haroorin, Tuniyow kaaroori maaye haroorin, Garrow kaaroori maaye haroorin, rubadda rabbiyaa gooye haroorin, shanta caleemoodo kaaroori maaye haroorin.
Aamin. Haye, asalaamu calaykum waraxmat. Haye, aaduu u mahadsan yahay malaaqeeni, kheyr Allaha siiyo. Ilaahay seenidiisa jeceshahay Allah u yeelo, caafimaad buuxa Allaha siiyo. Ilaahay waxaan ka baryey cumar dheer iyo caafimaad, idinkana usoo duceeye, uu ku arko dadkiisiiyo horumar gaaray inuu Ilaahay tusiyo. Aamiin ayaan leeyahay. Dadka meeshaan soo galayo cuqdada qabo oo u jeedaan waxa qasan iyo Xasan Sheekh balaayadu walaaqooyo oo dabada laga soo riixooyo oo ku adeeganooyaan reer Habar Kintir ku adeeganooyaan ya ay u jeedo, because dadkan saas waayo. Waxaa intay nabaan ay waxay kaaga hormarayaana layiri jannada inay galaan ay rabaan, laakiin naartay kaaga hormarayaan. Marka insha Allah malaaqa gadaashiis inaan hadal dhaho ma rabo, isagaa waxa dhandhameeyey. Walaasheen Fartuun, geesiyadda halgamaa Fartuun Ibraahim, iyadana kheyr Allaha siiyo, oo ku tiri sagaalka degmo soo xirta xaduudiina yaa malaaq.
Fartuun cimrigeeda Allah dheereeyo.
Aamiin, aamiin.
Adna cimrigaa Allah dheereeyo, insha Allah. Halgamay waaweyn baatiin. Aadan cimrigiisa Allah dheereeyo, macalinka lugeeyo.
Aamiin yaa rabbi.
Cimrigiisa Allah dheereeyo dhammaantiinaba.
Aamiin.
Cimri dheer, caafimaad cibaad idinka rajeynaya, insha Allah, biidn illah.
Aamiin yaa rabbi. Haye, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka asxaabay, waa kaas, waan kasii baxayaa. Haddii war cusub jiro, because ani ayaantan busy iska noqday, waa holiday, martiya ii imaatay, week ma soo gelin wallahi, busy ahaa. Wararka saasay isaga daba imaanayeen, saas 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 saas. Inkastoo wariye Aadan noo joogo, maasha Allah, laakiin marmarka qaarkood markuu daala anaa garabkiisa ahoo soo galo, ma aragta, soo istaago si aan gabdhaheena sida Fartuun Malaaq oo kale, Fartuun Ibraahim oo kale aan usoo qabto, iyo malaaqeena oo beesha Biimaal, kheyr Allah siiye. Marka waxaa idin leeyahay, war kale hadduu imaado waa soo gelaynaa, laakiin runta waxay ka jirtaa baarlamaanka. Beenbeen aboorka meesha uu cunooyo baarlamaanka waay. Degmo kasta, sagaalka degmo, xuduudkiina jaw kaar ha la idinku soo galo. Cidna idiinma maqno, ceelna idiinma qodno, tuugo waaye, iska bixiya waxa idiin soo galo dhan. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.